Waxaa hadlay nin ka mida baarlamaanka, wuxuu yidhi beeshaydu waa inay hubka qaataan, beel kaloo Soomaaliyeed wuxuu leeyahay waa inay ku duulaan. Arrinkaasoo kale waxaa la yidhaahdaa shareecada Islaamka waa ogtihiin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Dacuhaa fa inahaa mumtina." Ka taga, waa wax uraya, wax liita wey. Wax xildhibaan haddii laga maqlana shacabkii ay la yaabeen inay noqoto. Qaanuun alcuquubaat, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobkiisa 223 waxaa la yidhaahdaa ishcaalu alxuruub alahliya, in la faafiyo ama la huriyo dagaallo sokeeye. Arrinkaasoo kale qofkii ku kacaahay, qodobkaasi wuxuu ka dhigayaa ilaa xabsi daa'in oo kale. Marka ma aha wax ay xasaanad difaaci karto. In la xisaabtamo dadka noocaas kale ku kacaahay waa laga maarmaan. Waxaa ka sii darnaa, la taliyaha madaxweynaha wuxuu ka hadlay arrinta Etoobiya. Wuxuu yidhi Etoobiya waa inay waddanka nooga baxdo, sababtoo ah kow, waa dal markii horeba Soomaaliya cadow ku ahaa, lambar labo, waa dal hadda raba inuu qaato jamhuuriyaddii hore xorta ahayd, Jamhuuriyaddii Soomaaliya raba inuu qayb qaato. Nasiib xuma, waxaa ka daba hadlay nin xildhibaana, wuxuu yidhi Etoobiya ma baxayso. Arrinkaasoo kale waxaa loo yaqaanaa alwuquuf bijaanib alcadow, in cadowga la barbar istaago fii waqti alxarbi, waqti dagaal jiro. Arrinkaas waxaa la yidhahdaa jariima, waxaa weeye didda shakhsiyati dowla, waa dembi la galo oo liddi ku ah jiritaanka dowladda. Arrinkaasi wuxuu keenaa dil toogashaha ka timaata, xataa haziima siyaasiya, waa khatar. Marka waxaa loo baahan yahay, waxaad arkaysaa sidoo kale qof xildhibaan ah wuxuu ugafayaa madaxweynaha, madaxweynuhu caayaya, guddoomiya baarlamaanku caayaya. Ma ahan xasaanad inay kaa difaacaysa arrinkaas, sababtoo ah xeerka noo yaala ciqaabta, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaa weeye qodobkiisa 220aad wuxuu ka hadlaa al isaa'a likaraamati sharafi ra'iisi dowla, in lagu xadgudbo madaxweynaha iyo madaxda dowladda karaamadooda, wayna ka dembi badan tahay dadka kale, sababtoo ah waxaa hoos u dhacaya heybaddii madaxweynaha.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabaynaya ee Geeska Afrika. Sheegadee ayaan caawa u joognaa mar kale. Dhegaystayaal, daawadayaal, hadda ka hor waxaan idiin sheegnay baarlamaanka Soomaaliya in dhiiggooda la bannaysan doono oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo culimmada ku xidhan in marka ugu dambaysa ay u dig iyo dam leeyihiin bannaysashada dhiigga xildhibaanada. Maanta maxaan u joognaa? Maantay ama cawada maxaan u joognaa? Culimo Soomaaliyeed, magaca culimo wadata, in ay leeyihiin madaxweynaha wax lagama sheegi karo, dowladda wax lagama sheegi karo, xildhibaanka xataa hadduu wax ka sheega xasaanad kama difaaci karto, waxaa ka dhalanaya in la dilo, in si adag loola xisaabtamo, xasaanadda in laga qaado. Yaa sidaasi odhanaya? Dad culimo sheeganaya. Waa dhegaysateen. Marka sababta dowlad goboleedyada looga booday oo Robow wasiirka diinta iyo Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasi saaxiibadooda qurbaha iyo gudaha ay u soo urursadeen, haatan waa fahamteen. Marka fiiri, nin culimo sheeganaya, Kitaabullaahi Casiis ayaan wataa dhahaya, haddana ku qooshaaya dastuurka qodobadiisi. Ka waran dastuurka qodobka hebel wuxuu qorayaa ayuu leeyahay haddii madaxweynaha wax laga sheego in ma arkayse macnihi xeerkaasi saas uu ka dhalanayo, maxaa yeelay madaxweynaha dadka lamid ma ahan. Waay, hadda ka hor marka waxaan idinla wadaagay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo wasiirka diinta ah wuxuu yidhi baan ku dhahay macnihii Xasan Sheekh Maxamuud waa amiirulmu'miniin, lagama hor imaan karo weeye macnuhu, wax lagama sheegi karo.
Dagaalka madaxaa laga tooganayaa. Hadalka saasuu u dhignaa. Maanaha kuu alifaya marka? Ma aniga ayaa kuu alifaya macallinka lugeeyo ah? Goormaan kuu sheegay? Goormaan kuu sheegay? Marka waxa dowlad goboleedyada looga soo cararay, Ahlu Sunna Waljamaaca looga soo cararay, culimmada rabbaaniyiinta looga soo cararay, hadda ma aragtaan marka? Ya haddii la yidhi xildhibaan hadduu wax ka sheega xataa waa in la dilaa. Gaas weriye Soomaaliya dhex jooga oo dowladda Soomaaliya dhaliisha, macnihii dhaliisha ay leedahay wax ka sheega, ama xaqiiqada jirta, ama lafaha la faagtay, ama ciidanka la laayay, ama saraakiisha la shirqoolay sida Corneyl Aadan Biid wax ka sheega, Ilaahay baan kugu dhaarshay, maxaa lagu samaynayaa? Sow dhiigga bini aadamka lama bannaynin? Culimmada shalay haddii lafaha ay banneeyeen bini aadamka in lala soo baxaa, la cashuuro, dhulkana macnihii hoteello laga dhisto, hadda macnihii goobjoog ma u nahay in ma arkaysa xildhibaanada xitaa dhiiggooda la bannaysanayo? Waa xildhibaanadii Xasan Sheekh Maxamuud doortay waaye. Haddii xildhibaan uu Xasan Sheekh wax ka sheegaa lagu yidhi, madaxweynaha uu wax ka sheego waa amiirulmu'miniin. Mukhtaar Robow baa yidhi, tii baa socota. Madaxweynaha waa madaxweyne diini ah, waa amiirulmu'miniin. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo kabaha masaajidka la galay. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkaysa Kenyaatiga ku soo duulay Soomaaliya oo Jubbooyinka ee Geda shacabka iyo xoolaha duqeeyey, dadkii iska dhaxshay meydkiisa u sujuuday. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkaysee yidhi diinta Islaamka waa argagixiso, qaska iyo fawdada dunida macnihii iyadaa ku wadda ka yidhi ma arkaysa Yurub ayaan dhoweyd. Waad ogtihiin, waad garanaysaan. Buu Robow wuxuu yidhi waa nin diimeed. Robow yacni Xasan markuu leeyahy waa nin diineed, waa amiirulmu'miniin, hadda sida caamka diinta Islaamka amiirulmu'miniin lagama hor imaan karo, laakiin yaa noqon kara amiirulmu'miniin? Nin ummadda muslimka ah ay doorteen, shareecada Islaamka ku dhaqaaya, dastuur wadcii aan wadanin oo qaalolaahi iyo qaala rasuulullaahi keli ah ku dhaqmaaya. Laakiin Robow dowladdii shalay isagu u lahaa waa gaalo, waa murtadiin, ha la qarxiyo, ha la laayo, askar iyo saraakiilba, shacab iyo ma inta dowladdaasi ku xeeran ha la laayo, waa murtadiin, murtad shidaaye. Sabab marka la weydiiyana, kitaabka Ilaahay bay ka boodeen, dastuur bay ku dhaqmaan wadci ah, daaquud qiil ka dhiganayay. Isla daaquudkii unbaana Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ku dhiqayaa. Kitaabullaahi casiis laguma dhaqo dowladda Soomaaliya. Robowna yacni daaquudkii shalay murtad u lahaa ayuunba wasiir ka yahay. Walaalayaal, ma been baan sheegay? Maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Waan joogna shalay Robow markuu lahaa dowladda waa murtad, sabab kitaabka Ilaahay kuma dhaqanto. Kitaabka Ilaahay saas u waday, kalaamka Ilaahay kan haddii lagu dhaqmo waana laga badbaadayaa, kan haddaan lagu dhaqmin dagaalka waan wadaynaa ilaa iyo garbaheenna sawaariikhda ay ku dhacdo, sida Usaamata Binulaadin uu yidhi. Waay dowladdii kitaabullaahi casiis, hadalkuu culus yahay, ma lagu dhiqaa mise laguma dhiqo? Uu isagu wasiir ka yahay maanta Xasan Sheekh Maxamuudka uu difaacayo, ma kitaabullaahi casiisu wax ku dhaqaa? Sidee buu Xasan Sheekh Maxamuud ku noqday marka amiirulmu'miniin aan laga hor imaan karin? Sidee baa marka Xasan Sheekh Maxamuud fadwo loo soo saari karaa ciddii wax ka sheegtaa waa in la dilaa? See loo dhihi karaa dowladdiisi ciddii wax ka sheegtaa waa in kow laga war? Idinku hadalka dowdardhaafka ma fahamtaan miya? War wadaadkan maanta hadlay shirkuu ku jiray hadda ogow, ma kuugu celiyaa? Haddii Xasan Sheekh Maxamuud wax laga sheego, waa madaxweynaha dalka, dowladda wax laga sheego, xataa xildhibaan hadduu yahay waa in la dilaa buu yidhi. Hadda ka horna waa kuu sheegay. Bartaasi markay noo taagan tahay, waxaan gadaal ugu noqonaynaa dowladdii Farmaajo. Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud labadaba dastuur gacan ku samaysa ayay dalka ku dhiqaan kuna dhiqaayeen.
Kitaabullaahi cadiinaya. Haddii madaxweynaha ciddii wax ka sheegtaa la dilaayo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa wax ka sheegayey Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarad ahaa. Shiiqa iyo culimmada maantay la soo shir tegay madaxweynaha dalka wax lagama sheegi karo, xitaa hadduu xildhibaan yahay wax ka sheego waa in la dilaa, xasaanadda laga qaadaa ugu yaraan. Dadka la taaganow, Xasan Sheekh Maxamuud shalay xildhibaanuu ahaa oo aan la dooranin oo ma arkaysa xildhibaan aan dhicin ah, haddana intuu fagaaraha soo istaagay ayuu madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed wax ka sheegay oo wuxuu yidhi Farmaajo naag uu isagu furay ayuu macaasi ilmo kaga dhalayaa. Aflagaada ka weyn qof madaxweyne soo maray u geysta madaxweyne ma aqaano oo muslim ah. Culimooy, Xasan Sheekh Maxamuud toogasho in lagu xukumo sooman marka laguna fuliyo. Marka haddii loo raaco xukunka caawa aa soo saarteen ama maantay aa Muqdisho ka soo saarteen, haddaan raacayno horta Xasanka nafsadiisa in toogasho lagu xukumo soomaan. Culimooy, Daljirka Dahsoon 19-kii February markii kabaha 47-da laga cararayey oo ma arkayse saraawiisha kaadida seendhadana kastuumada lagu sii daynayey, waxaanu garanaynaa in Farmaajo daaqadaha ayaa loogu daadanaa lalahaa la caynayay. Waa madaxweynihii dalka Soomaaliya. Adinku hadda waxaad leedihiin madaxweynaha ciddii khilaafta ha la dilo, sow ma ahan? Xasan Sheekh Maxamuud baad caawinaysaan, laakiin Xasan iyo atbaacdiisu shalaytoole waxay khilaafeen madaxweyne laysan haysta oo ma arkayse Soomaaliya u dooran. Haddaba fadwadiinnu ma Xasan Sheekh Maxamuud keliya ah ayay u shaqaysaa mise Farmaajona way u shaqaysaa oo madaxweyne kasta oo Soomaaliya soo maray ayay taabanaysaa? Xaqa fadwadaasi Farmaajo ma siinaysaa mise Xasan keliyay siinaysaa? Midda kale, adinku Farmaajo markuu joogay waa noolaydeen oo ma aydan dhimanin, saqiira ma aydan ahayn, caqligan baa lahaydeen, shanta qaaradoodna waad joogteen, ilaan haddaba tikidhaa la idiin soo gooyey. Ilaahay baan idinku dhaarinay culimooy, haddaad tihiin culimo rabbaaniyiin ah, kuwa naarta albaabada naarta lagu xiraayo haddaydan ahayn oo diintooda thamanan qaliilan wax yar ku gatay aydan ahayn, oo Ilaahay aayaadkiisii iyo axaadiista Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida macnihii loo soo dejiyey aydan qabyaaladaynaynin oo hunguri yar aydan ku bedelanaynin, saxaro musqul cunto la geeyo aydan ku bedelanaynin, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Farmaajo markuu xukunka joogay xildhibaanada, qolyaha maleeshiyaadka ah, siyaasiyiinta, kuwa naar afuufayaasha ah, macnihii maxaad fadwadan oo kale uga soo saari weydeen? Mise markaasi saqiiraad ahaydeen, safiinu salaad xataa ma gaarin miya? Markaasi aayaadka hadda aad daliilinaysaan, xadiista aad waddaan hadda shalay ma jirin miya? Nebi Maxamed ma waxaa xadiistiisa ay soo baxday oo soo daahirtay Farmaajo markuu degay kadib miyaa axaadiista Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayna soo gaadhay? Aayaadka Ilaahay oo aan ogahay 1400 sano ka hor in Jibriil loo soo dhiibay, ra'iiska malaa'igta sabca samaawaad meel ka shishaysa kalaamkii Ilaahay soo xambaaray, Nebi Maxamed oo ummi ah, waxna qorin waxna akhrin, calayhi salaatu wasalaam, qalbigiisii lagu shubay iqra' la yidhi, aanu garanayno cadkii baas ee wasaqaysnaa markii laga siibayna salaadana macnihina lagu soo waajib yeelayna loogu soo dhiibay shan salaadood oo 50 salaadood ka fadli badan. Nimcadaasi Ilaahayna siiyey, diintan ma gadaalay ka timaaday? Culimooy, culimooy, Farmaajo markuu joogay aayaadka hadda aad daliilinaysaan oo madaxweynaha difaacaya oo axaadiista hadda aad daliilinaysaan oo madaxweynaha iyo dowladdiisa difaacaya, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Farmaajo markuu jooga aayadahan ma jirin miya? Xaggee ku maqnaydeen? Marka Qur-aanka iyo axaadiista ma waxaa ka dhigateen diinta Ilaahay la jiifiyaana bannaan? Soo ma dhihi karno marka In qabyaalad iyo hunguri iyo kooxaysi keli ah aad u siisanaysaan. Culimoy, ma annagaa qaldan oo shacabka ah oo caamada ah, mise idinka ayaa qaldan oo sidii kaadidibi oo kale zigzag maanta oo dhan iska daba wareegaya oo dharqaan dhabanaya? Annagu waxaan ognahay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf inaad gaalaysiiseen oo aad dhahdeen macnihii Cabdullaahi Yuusuf wuxuu wax ku dhiqayaa dastuur daaquud ah. Waa oggolaannay, kitaabka ilaa iyo la qaato dagaalka ma joojinaynaad dhahdeen. Haddana isla adinkii ayaa ku fadhiistay kursigii Cabdullaahi Yuusuf, wasiiradii Cabdullaahi Yuusuf booskii adinkaa beddelay, kitaabna meeshii laguma beddelin. Haye, maxaa isbeddela marka? Shalay adinkaana dhahayay askariga ciddii salaanta xitaa waxaa weeye waa murtad, hooyada yaanyada iibisaa xataa bamba ayaad u gelin jirteen dembiisha. Waxaad dhihi jirteen haddii askarta ay yaanyo u waddo ay ka soo iibsadaan xamaali ay u tahay waa la qarxinaya. Rida ma arkaysa xerada dowladeed gashaa candhasaab macnihii intaad bam ugu xidhaan ayaad ma arkaysa xeryaha aad ku qarxinayseen. Xayawaanka muxuu sameeyey? Xayawaanka in naasihiisi bamba lagu xidho yaa way dhacday waagii Cabdullaahi Yuusuf uu joogay. Waxaanu ognahay in ariga carbeedka loo yaqaano, ari carbeedka macnihii candhadiisi inta lagu xidho candhasaab bam la hoosgeliyo ayaa xerada dowladda lagu sii daynayay. Askarta oo qayilaysa ayaa ma arkaysa ama qadaynaysa ayuunbaa ariga uu ku qarxay. Arigaasi muxuu ku dhintay? Arigu ma af Soomaali buu ku hadlay? Arigu ma Hawiya, ma Daaroodba, ma Dirba, ma Danwadaagba? Lama yaqaano. Ma Raxaweynba? Ma maxaa loo dilaya ariga? Waay arigu ma Etoobiyaan ba? Ya arigu ma Cabdullaahi Yuusuf ba? Ma Majeerteen ba? Ma naqaano. Laakiin arigii waa la laayay, ban baa lagu soo xiray. Xisaabtaas ayaa la weydiinayaa dadkii sidaasi ahaa masaajidada xataa aanay ku dhaafi jirin shacabka, macnihii qofkii dowladda maalin salaamaa. Today iyagiia waxay ku leeyihiin kitaabka Ilaahay iyadoon macnihii lagu bedelin meeshii Cabdullaahi uu joogay oo la gaalaysiinayay, isla iyagiyaa waxay ku leeyihiin, isla iyagiyaa waxay ku leeyihiin maantay Xasan Sheekh Maxamuud waa amiirulmu'miniin. Amiirulmu'miniin ha noqdo, amiirulmu'miniin samacnaa wa adacnaa waay, laakiin kitaab muu wataa Xasan Sheekh Maxamuud? Sow ninkan masaajidka kabaa la gelaayo? Sow ninkan macnihii baktiga gaalka soo duulay shacabka Soomaaliyeed laynaya u sujuudaya? Sow ninkan ma arkaysa dhulkii dadka boobay? Ya yacni caqliga bani aadamka wax geli karaa loo baahan yahay. War adiga shalay adaana gaalaysiiyey, wixii aan ugu gaalaysiisay maanta adaa kursiga ku fadhiya. Xaggeen idiin qaadnaa marka culimoy? Farmaajo muxuu ku waayey in aayaadka iyo axaadiista hadda aad soo daliiliseen Xasan difaacaya, Xasan oo dalka burburiyey aan u jeedno oo qoys government uu ka dhigay dowladda Soomaaliya, state la socdaa aan jirin maantay? Ya waxna Xasan Sheekh Maxamuud aayaadka aad ku difaacaysaan Farmaajo muxuu ku waayey? Ilaahay aayaadkiisu ma qaldana, way toostoosan yihiin. Nebi Maxamedna waxaa lagu yidhi fastaqim kamaa umirta, ku toosnow sidii lagu faray. Culimoy, adinkaanu ku toosnayn sidii la idin faray. Anuu culimo o dhan wax kama sheegaayo, waayo culimmadu wax lagama sheego. Haddii wax laga sheego waa lagu jiradaa, hilibkoodana lama dhadhamiyo. Haddii la dhadhamiyana hilibkooda waaba lagu dhintaa, waan ogahay. Laakiin waxaan ka hadlayaa culimmada rabbaaniyiinta ah oo aan diidanahay in wax laga sheego, sida Sheekh Mustafa Xaaji oo kale, sida Sheekh Maxamuud Dirir oo kale, sida Sheekh Xasan Gaab oo kale, sida Sheekh Ibraahim Ciise oo kale, sida ma arkayse macnihii yacni Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo kale, sida Sheekh Maxamuud oo kale, sida Sayid Cabdi Sheekh Sayid Cabdiraxmaan oo kale. Dadkan waa culimo rabbaani ah oo qabyaalad aan ku jirin iyo kuwo kaloo la mid ah. Nebi Maxamed inta aan raadiyey Culimmada anigu jaahil baana aan waraystay, ma hayo meel Nebi Maxamed oo taagan iyo asxaabadiisii, war ku saliya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyo asxaabadiisii Abubakar Sadiiq, Cumar, Cuthmaan, Cali iyo wixii la halmaala, iyagoo wada fadhiya, haweenay intay soo baxday mimbarka ay istaagtay, khudbad ay u jeedisay iyadoo weji furan, nebiga iyo asxaabtana ay fadhiyaan, ay dhegaysteen. Anuu ma hayo. Kolley jaahil baan ahay, diintana waa la iga badiyaa. Haddaad haysaan iisoo sheega. Nebi Maxamedna waa midka aan uga daysanayno macnihii adduun iyo aakhiraba nolosheenna diinta. Shalay iyagaana yidhi Robow iyo saaxiibbadiisii gabadha muslimadda ah codkeedu waa cawro, iyagaa noo sheegay. Cod waaya inay ra'iis noqoto, inay baarlamaan gasho, inay wasiir noqoto, iskaba dhaaf, codkeedu waa cawro iyagaana yidhi. Maantana Sheekh Shukri iyagaana hor keenay. Sheekh Shukri intay soo hor istaagtay iyadoo weji furan ayay u khudbadaynaysay. Sheekh Shukri ayaa wacdiga ku qoran mikrofonka sidaasaa laga sheegay, iyadoo la nabay haweenka Soomaaliyeed oo la yidhi Sheekh Shukri waxay matalaysaa haweenka Soomaaliyeed oo soo dirsaday. Waa weydiiyey gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan dhahay gabdhayahow, Sheekh Shukri ma idinkaa soo dirsaday? Ilaa iyo hadda gabdhihii Soomaaliyeed wax ii soo jawaabay way yar yihiin oo idhahaya haa macallinka lugeeyow, Sheekh Shukri annagaa soo dalbannay, annagaa soo dirsannay. Waa waaye. Marka walaalayaal, adduunka caawa uu kacsan yahay. Horta ma arkayse fadwadii Farmaajo u waayey sababta ay ku heleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii oo qofkii Xasan wax ka sheegaaba ha la dilo macaa xildhibaan? Horta qodobkaasi culimmadaa noo bayaanin doonta maanta, laakiin ama cawada adduunka waa uu gelgelanayaa. Qofka joogaa Yurub iyo America waxaan u malaynayaa ma moogidiin Iiraan waxa ka dhacaya iyo Bariga Dhexe. Macnihii run iyo been waxay ahaataba Ilaahay wuu ka dhabayn karaa. Dagaal baa aad looga cabsi qabaa. Dagaal meeshaasi ka qarxaana wuxuu saamayn doonaa galbeedka oo dhan, oo awalba Ukraine iyo Ruush dagaale ay ka jireen, oo ma arkaysa sicir barar sannadihii lasoo dhaafay, macnihii qof walba gurigiisii uu ugu galay, oo macnihii gaaska uu qaaliyoobay, warshaduhu ay fadhiisteen, nolosha silsiladaa isku xidhantay oo hadda samadaasi aaday. Haddana kii Qaza ku darsamay naaw, baddii oo xiran, macnihii Baabul Mandab iyo macnihii Xuutiyiin ay joogaan, haddana waxaa la dilay Ismaaciil Haniya. Iiraan ma arkayse macnihii iyada in dilkaasi ay ku lug leedahay ayaa loo badiyaa, laakiin si ay isu beri yeesho waxaa dhici karta inuu Ilaahay ficil ka dhaliyo oo dagaal Bariga Dhexe uu ka qarxaa, kaasoo dhibaato ku keeni doona macnihii dunida oo dhan guud ahaan, gaar ahaan Bariga Dhexe iyo weliba qaaradda Yurub, Amerikana saamayn doona. Haddaba walaalayaal, waxaan jecelahay inaan ma arkaysa macnihii aan soo dhoweyno dadka macnihii meeshaan ee aqoonta durugsan u leh xaaladda meeshay joogto. Ismaaciil Haniya waad aragteen, waa lagu tukaday. Iiraan waxaan rajaynayaa in ma arkaysa macnihii kitaabadeeda ay la soo baxayso inay ka dhabayso in kale. Sayid Cabdiraxmaan, soo dhowow. Mar baan kuu qaadayaa culimada, markaas kadibna waxaan aadi doonnaa waddamadan galbeedka iyo ma arkaysa Bariga Dhexe iyo Iiraan baan aadi doonaa arrinta Haniya. Laakiin haddaan gudaha u noqonno, cawada waxaa noo soo yeedhay in culimadii ku shirtay magaalada Muqdisho ay soo saareen. Shirka horta waa la soo gebagabeeyey, ra-iisul wasaaraha soo xiray, in qofkii dowladda Soomaaliya wax ka sheegaa, adigaba kow aad ka tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ciddii wax ka sheegta xildhibaan hadduu yahay xataa in la dilo, kow looga siiyo. Waa war aan hore u sheegi jirnay. Arrinkaasi shareecada Islaamka muxuu ka qabaa? Xasan Sheekh Maxamuud waa amiiruulmu'miniin, lagama hor imaan karo, ciddii ka hor timaadda waa in la dilaa. Haddii Xasan amiiruulmu'miniin noqdo, Farmaajona muxuu fadwadaasi ku waayey? Soo dhowow.
Assalaamu calaykum macallin, waan ku salaamay adiga kheyrta kale meesha ku jirta. Niyahow, arrintaasi waa go'aan iyo fadwo dulmi ku dhisan oo ay gaareen koox ka mid a kooxaha Soomaaliya isku haya. Haddii shirku uu yahay shir culimada Soomaaliyeed, dee culimada dhan baa loo yeeri lahaa, qaab dhexdhexaad ee loo samayn lahaa.
Meeshan waxaad moodaa inuu yahay maaragtay sharciyeyntii iyo gogol xaadhkii la rabay Xasan Sheekh in laga dhigo keligii socotona waa meesha. Dee xildhibaanada la leeyahay maaragtay waa la dilay hadday mucaarad noqdaan, dee doqonimadoodu waa kuwii keenay, gacantooda midig bay isku gooyeenay, dhibka iyagu muu ku koobnaan doonaa.
Waaya, waxaan aadi doonaa markaa, Sayid Cabdiraxmaanow, xaggaa iyo macnihii Bariga Dhexe, iyo waxaan aadi doonaa dunida kale. Ma arkaysa Haniya, waxaan u malaynayaa in salaadii janaasada ahayd lagu tukaday, Ilaahay ha u naxariisto. Goodi ayaa jira. Goodigaasna wuxuu saamayn karaa haddii ficil uu ka dhashaa dunida oo dhan, gaar ahaan haddana ma arkaysa Bariga Dhexe. Dabcan Yurub iyo Americana dadkana way joogaan. Sanooyinkii u dambeeyey meeshaasi waan wada tagnay. Ma arkayse, maxaa adiga mutaxalil ahaan kaaga baxayo ood ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa, macallin, barnaamijkaagii ugu dambeeyey kan ka horreeyey waxaa tidhi Iiraan, macnaha adoo ka sheekeynaya sidaad maaragtay uga sheegsanayd, waxaa tidhi xagee lagu arkay waddan waddan ku duulay udiga oo dhaa hayahay waan soo socdaa, qorigeyga waa soo wataa, meel ii baneeya, daaqadda ii fura, ka leexda, ka leexda. Niyahow, cilmi baaris badan kadib, dad badan oo aqoon-yahana oon arrintan aada uga akhriyay waxay qoreen dagaalkan Ukraine iyo dagaalkan hadda Israa'iil iyo Iiraan udhexeeya waa fake wars. Waan sharaxi doonaa, dadka badankooduna ma oga maxaan saa u dhahay. Horta mar koowaad fake ha noqdaane, hase yeeshee casualtyga ama khasaaraha dadka ku dhimanaya waa run. Si aad og tahay, COVID-19kii baa la keenay dhowr sano ka hor, cirbad baa la qaatay, dad badan bay maaragtay cirbadii sun iyo balaayo ku noqotay, gaar ahaan galbeedka waa wada curyaameen dadkii, maaragtay howlgab bay wada raadiyeen. Maraykanka oo kale ilaa dhowr iyo toban milyan oo qof baa yidhi ma shaqayn karno, wadnihii baan xanuunay, kanaa nagu dhacday, dhiikar baa dhacay, balaayo. Marka dadkii caddaanka ah ee meelahan boqortooyadu nimanku fadhiyeen xanaaqsan yihiin. Marka waa in la madadaaliyo, kaamirada laga jeediyo. Dagaalka Ukraine iyo Ruushkuna waa kaas. Waxaana waxaa watay waxa weye nimanka Yuhuudda ahaayeen. Waxaan hadda maaragtay dagaalkan Iiraan iyo Israa'iil wadana waa ninka Netanyahu oo ogtay meeshuu yahay. Madaxweynaha Ukraine waa in adeerkii, waa saas. Dadkan asalkooda Turks baa la oran jiray oo dad masiibaa. Marka Iiraan naftigeedu geemka qayb ka mida weeyaan. Haddaan wax kale kugu darana, Octobartii lasoo dhaafay intaysan Xamaas maaragtay gudaha dhulkan Yuhuudda gelin aysan weerarin, maxaa dhacay? Waxaa dhacday bil ka sii hor maalinkaa ayuu madaxweyne Joe Biden Iiraan wuxuu siiyey $6 bilyan. Waa bilyan ya with b. Markuu siiyey maxay tahay? Lacagtoodii laga haystay maaha, meel laga keenay lama yaqaan. Marka waxaad moodaa inuu yahay qorshayaal maaragtay degsan oo lagu talagalay in dadka adduunyada lagu baabi'iyo, tirada dadka lagu yareeyo. Arrintan dadka badankiisa ma ka dhaadhacayso, waayo xogaal kama aha arrimahan. Marka waxa weeye halkaana waxaan ka aragnaa macnaha khasaaraha Falastiiniinta ku dhacay, shacabkan dhammaanaya, Carab oo dhan iyagu waxa weye dhinac baa loo leexiyay. Hadda waad aragtaay oo dowladda Carabta oo dhan dee macal Masartii, macal Sacuudiga, waxaasoo dhan Xisbullah baa ka xoog badan. Marka waxaad moodaa in la go'aansaday aadanow maaragtay in finally laisku soo daayo Iiraan iyo Israa'iil isgubaan, midkood midkii rooni reerka usoo haro. Dee nimankan Israa'iil hadda macnaha waxay samaynayeen oo magacdilka magacoodii waa ka dhintay adduunka, meelay tegi karaan ma lahan. Macnaha dadkoodii dalxiisi jiray adduunka o dhan baa laga cayriyey. Marka ogo de ciqaabaa laha noqoto, hase yeeshee dadkani si kasa oo kama ayaa ay maaragtay magacooda u burburinayaan. Marka macnaha dagaal culus baa soo socda. Odayga Ayatullah hadda shalay waa u hanjabay, wuxuu yidhi waana aarsanaynaa. Markaan wuxuu yidhi wuu ka duwan yahay aarsiga. Sidoo kalena waxa weye Yuhuudi waxay dishay sarkaal sare oo ciidamada Xisbullah ka tirsan. Marka waxaasoo dhan marka laisku soo dardaro, dagaal xun baa imaanaya. Dagaalkan waa qayb ka mid a maaragtay in dhaqaalaha galbeedku dego, waayo Iiraan iyo reer galbeedku hadday isdilaan, Iiraan waxay xili doontaa gacanka Hormuus la yidhahdo. Gacanka Hormuus waa badda yare miiqa ee maaragtay dekeda Ciraaq Basra ku dhamaata, dhinaca kalena maaragtay Sacuudiga iyo Baxrayn iyo Qatar iyo Imaaraadku jiraan, dhinacna Iiraan xigto. Meeshaa yar waxaa mara 40% ku dhowaad shidaalka iyo oilka adduunyada. Haddii taa la xiro, dadkii Yurub joogay iyo dadkii Waqooyiga America joogay halkii maaragtay iyagoo galoon bay isticmaalaan, galoonkiina waa 3 litir. Marka halkii litir waxa uu noqon doonaa shidaala 7, 6, $8 buu noqon doonaa, halka galonkii 15 uu ku dhowaan doono. Marka taasina waxay keeni doontaa maaragtay in dee waxyaabihii deliveryga baabuurta lagu samayn jiray, raashinka baabuur baa kala waday, baabuurtii iyo tareenadii macnaha diesel bay ku shaqeeyaan iyo naafta iyo waxay ku shaqeeyaan bensiin. Waxaasoo dhan waa adkaan doonaa, dadkii nolosha ku adkaan doonta. Dhib weyn baa ka soo socda wadamada teknolojiyadoodu aad aad u horeyso.
Marka dagaalkan Iiraan waa qorshe khataran. Iyo hal arrin haddaan ku daro, waxaa jirta website la yidhahda Deagle oo ka warranta sirdoonada adduunka, waddan walba inta diyaaradu haysto, inta ciidan uu leeyahay, waxaas, tirada dadkooda, dhaqaalahooda, inta milyan ay ku kharash gareeyaan hubka iyo militariga gataan. Websitekaas waxay qortay, Aadanow, 4 sano ka hor in tirada dadka ee Maraykanku ay noqon doonto 99 milyan. Hadda Maraykanku waa 300. 2025-ka dhammaadkeeda, waa hal sano iyo bilo kadib, waxay yidhahdeen Maraykanku wuxuu noqon doonaa tiradoodu 99 milyan. 200 iyo ku dhowaad 40-ka milyan maxaa ku dhici doona? Ilaahay baa og. Sidoo kale Ingiriisku waa 67 milyan, waxay yidhahdeen wuxuu noqon doonaa 14 milyan. Jarmalka saas oo kale, hadduu ilah kuri Australia saas oo kale, Faransiiska saas oo kale. Yurub way baaba'aysaa, laakiin Ruushka waxay yidhaahdeen 2 milyan keliya dhinmaysa. Shiinaha wax saasa kama dhinmaya, isagana 1 milyan. Hindiya wax yar baa ka dhinmaya. Marka nimanka galbeedka Yurub waxay saadaaliyeen inay dhulka geli doonaan. Waxaa kaloo iyadana cajaa'ib leh in la yidhi Iiraanna wax saasa kama dhiman doono, Turkiga wax saasa kama dhiman doono. Laakiin dadkan Israa'iiliga la yidhahdo, nimanka Yuhuudda, waxay yidhaahdeen 70% iyaguna hadda waa 9 milyan, dhulkay geli doonaan, 3 milyan iyo badh baa ka soo hari doonta. Sidoo kale Sacuudiga waxay yidhaahdeen waa 29 milyan, waxaa ka soo hari doonta waxaan dhammayn 12 milyan. Marka ma waxbay samaynayaan? Ma nuclear baa lala dhacayaa? Ilaahay baa naga og. Laakiin maaragtay arrintaana waa arrin aan rabay dadka Soomaalida inay agaaraan, inay maaragtay baaraan oo arrintaas soo ogaadaan. Websitedan waxaa la yidhaahdaa, haddaad luqadda Ingiriiska taqaano, Deagle Report 2020, fiiriya.
Waay, laakiin Maraykanka oo 333 milyan oo dad ah, 99 milyan baa ka soo haraya, 100 milyan wax la mid ah. De ma arkayse maxaa lay xaggee aadayaan dadka?
Waxaa la yidhi ugu yaraan 230 milyan oo Maraykanka ah, macnaha saddex boqol iyo dhowr iyo soddon milyan way hadda. Macal dadkan xataa la yidhaahdo derbiga ka soo boodan haddii lagu sii darana ilaa 350 buu ku sii dhow yahay. Marka dadkaas lama yaqaano. Dadkaas waxa weeye ma EMV waxaan xalay ka hadlaynay, maaragtay electroniga iyo waxaan oo dhan baa joogsan doona, maaragtay ma birta Maraykanka joogsan doonta, ma baraf xumaa dhici doonta? Maraykanku wuxuu leeyahay volcano, wuxuu leeyahay qarxo oo dhulka hoostiisa ku fadhiya oo Yellowstone la yidhaahdo, oo stateka Wyoming iyo galbeedka Maraykanka state ka tirsan macnaha ku yaala. Ruushka nuclear isdhaafsan doonaan. Hadda nuclearkan ogow, macnaha hal magaalo ayaa waxaa maaragtay magaalooyinka Maraykanka, New York oo kale, hadduu ilaah kuu roon yahay, ilaa 10 milyan ay ku nooshahay. Intaasoo dhan hal magaalo haddii lagu rido hal mar buu la kacaya, waxa dhan baabiinaya. Marka ma dagaal saddexaad bay ridayaan, ma isbaabiinayaan? Macnaha lama yaqaan. Dad badanna waxay rumaysan yihiin maaragtay dadka Maraykanka cirbada khatara oo maaragtay suna oo jirkoodu maaragtay hadduu ilaah kuu roon yahay anteerada ku xiran tahay, oo laga yaabo in korontadu hadday tagto hawada laga dili karo ayaa macnaha lagu wada xiray baa la yidhi. Marka niyo lama yaqaan wax dhici doona, laakiin nimankaas saadaal waxay bixiyeen ah in tirada Maraykanku bisha 12aad ee sanadka 2025-ka, waa hal sano iyo 4 bilood kadib, macnaha in hadduu Ilaahay kuu roon yahay adu waa 2 sano ku dhowaad, hal sano bar weeye, in intaas ka soo hari doonto. Sidoo kale Canada dhulkay geli doontaa. Macnaha in waddamada la yidhaahdo galbeedka Yurub iyo Australia iyo dawaamada galbeedka iyo dowladda Carabta sida Imaaraadka oo kale naftigooda iyo Sacuudiga kule, nimanka Israa'iila, Masar iyada kuma jirto, Ethiopia kuma jirto, Soomaaliya 2 milyan bay sheegeen. Macnaha internetka ku jirta forecastiga ama saadaalintay sameeyeen, Ilaahay baa naga og. Laakiin nimankaas waxaa lagu xaqiijiyey websitetaas nin la odhan jiray General Deagle baa ka damayn jiray oo Pentagonka official ka ahaan jiray. Macnaha haddaad website intelligence waxay diyaarinayaan waa wax nayte iyo loogu talagalay dowladaha waaweyn inay waddankay weerarayaan sirtiis ka ogaadaan intuu ciidan igu xoolbu haysto. Marka wax la dhayalsan kara ma aha macallina waxay sheegeen. Hase yeeshee haddee dadkii baan maaragtay u soo jeedin oo cid macnaha waxa waaye dadkii maaragtay uma laha dhug, ma danaynayaan. Laakiin arrintaas waa khatar. Faransiiska ka mid ah kuwa dhulka geli doona.
Waay, Iiraan ma laga cabsi qabaa hadda in dagaal ay la gasho Israa'iil, mise ma arkayse macnihi waa booto?
Dhinac waa booto, dhinacna waa run. Dhinac waa booto oo Iiraan macnaha duulaankii hore ay Israa'iil ku qaaday waxaan isla ogeyn macnaha dad badan oo shacbi maydin. Eeg, fiiri gameka la ciyaarayo, fiiri Israa'iil markay assassination ka samaynayso Iiraan, maaragtay shacbi iyo dad ma xasuuqaan. Nimankan Israa'iiliin, nimankan Yuhuudda Carabta xasuuqaane, nimankan Bershiyaanka oo Farisiga kuma dhacaan. Farisiga oo dad taariikh leh Dadkan hadda Israa'iil degan asalkooda Khasar Turkis baa la odhan jiray. Waa laba ummad oo dagaalami jiray 2000 oo sano ka hor bay isdili jireen, way is yaqaanaan. Kuwan Israa'iilga hadda u naqaano, maaragtay, waqtiga Nebiga sal ly slam 110 sano kadib ay diinta Yuhuudda qaateen, waa caddaan Yuhuud noqday. Marka ha isku hanjabaan, maaragtay, xerooyinka ciidanka ha iska duqeeyaan, laakiin dagaal macnaha foolka foola iskuma qaadayaan. Hadday isku qaadaanna waa haddii ay Xisbullah marka hore maaragtay dagaalka soo gasho. Waxaad ogtahay dee Xisbullahi waxaa laisugu sheegay ilaa 10 waddan oo carabtan caadiga ayay ka xoog badan tahay nimankan. Hadalkii habeenka dhaweyd corneelkuna lahaa oo ahaa Iiraan waxaa loo haystaa in nimankan Khaliijka maaragtay lagu boolotaxooy, lagu booloxoofleeyo oo loogu hanjabo, waa waxa run oo jira. Maraykanku ma doonayo inuu Iiraan iska hadleeyo, iska maaragtay burburiyo ilaa inta nimankan Carabta dhinaca arrintooda dhinac loo ridayo. Marka way isgubi doonaan, way isqarxin doonaan, laakiin waxaan ku dhahay ujeedada ugu dambaysa waxa weeye in dadka dhaqaalaha iyo dunida saddexaad adduunyada kale wax lagu yeelo. Fiiri nimankan maaragtay eliitka ah ee lacagtan adduunka iyo waxaan iskale waxay go'aansadeen tirada dadka inay dhibaan. Arrintan iyo 2 sana ka hadlayay, Soomaali badan baa nin waalan iyo aragta. Nimankan waxay yidhahdeen 7 bilyan inay dadku noqdaan annagaa mas'uula. Haddaad fiirsana adduunyada intii 100 sano ka hor korontada iyo biyo nadiifa intaan la helin dadku waa yaraayeen. Soomaali oo dhani 1,200,000 bay ahayd 100 sano ka hor, soo ma aragtid? Marka macnaha waxa waaye waxay yidhahdeen annagaa ka mas'uula, waa inaan dhinno tirada dadka oo dhan bay kuleeyihin. Waxay kuleeyihin stone age meelaha qaar waa inaan ka dhigno. Marka dagaaladan yaryar ee goosgooska waxaa loogu talagalay in arrintaa lagu gaaro, waana sharci UN tu qortay 1992-kii, 1992-kii baa Masar Khayre lagu shiray. Waxaa la yidhaahdaa Agenda 2030. Waxay yidhaahdeen 2030-ka waa in tirada dadku adduunyadu ay noqoto ugu badnaan 3 bilyan. Haddana waa 7 bilyan, 4 bilyan bay rabaan inay khaarijiyaan. Marka niyow waxaan oo dhan marka laisku soo duuduubo waa wax loogu talagalay in dad la xasuuqo. Meeshan waxaa bilowday waktigii biniaadanka loo ugaarsan lahaa sida ugaadha oo kale. Dhiig badan baa daadan doona sanaha soo socda. Tanna waxa qayb qaada waa wax qayb ka ah. Hadda waxaad aragtaa macnaha dadkii lalahaa waa shacbi Israa'iili ama Yuhuud bay ahaayeen oo Xamaas haysatay, intooda badan 50% waxay ku dhintay duqeyntii. Netanyahu naftigiisa wax ka dilay dadkiisii maxaabiistii lalahaa waa laga haystaa. Markastoo Xamaas tidhaahdo maaragtay maxaabiistaan isdhaafsano oo kumanaankaad qaalatay Falastiina soo daa, una kuwaan kaa haysano oo jarnaale iyo saraakiil ciidan ku jiraan aan kuu keenno, wuxuu sameeyaa sarkaal Xamaas buu dilaa si arrintii bog usii noqoto, ama dad culus buu xasuuqaa. Marka waad iska garanaysaa dagaalkani inuu yahay dagaal tirada dadka lagu yaraynayo oo dad badan la xasuuqo. Waxaa kaloo qayb ka ah kooxahan Soomaaliya ka jira, Al-Shabaab ka mid tahay, qaraxyadan waxaan ka jira. Waxaad moodaa iyagana dadkan koonfurta oo aad u batay Soomaaliya in laga yaraynayo gobollada dhexe ee sida Puntland iyo Waqooyi Galbeed oo kale ama Somaliland. Marka target waxaad moodaa in waxaan waa dil qorshaysan wey. Waxani dadkan badan ee la xasuuqayo waa tirada dadka oo la dhammaynayo. Waxaadna moodaa Xasan Sheekh iyo kooxdiisuna waa qayb ka mid a qorshahan. Waxyaabahay maaragtay hadduu Ilaah kuu ron yahay nin jernaala ururkii dumarka u dhex fariisiyeen. Waxaani niyo waxani waa shirqool weyn, arrintan arrin yar maaha. Maantana waxay bay yidhahdeen baarlamaankii baan xasuuqaynaa. Marka Xasan haddii dimuqraadiyadani waxaan uu wato oo reer galbeedkii waxaan cabsi ka hayo, waxyaalahan uu hadda ku dhawaaqayo dowladdiisu madaxdiisu leedahay kumuu dhiradeen. Laakiin waxaad moodaa inuu ballanqaad helay in la yidhi dadkan Soomaalida kala yaree, ciidamadii kala yaree, ka xasuuq waxan. Kadib haddaad shaqadaa qabato oo Soomaali kala yarayso ood wax yar oo la maamuli kale ka soo reebtid, kadibna keligiteliyaan kugu dhufanaynaa.
Waay, inta aan saxaafadda ku jiro dad fara badan oo kala duwan aan la sheekaystay, qaarkood culimo ah, gaal iyo islaamba leh, ma arkayse, qaarkood saynis yahano ah, qaar shacab ah, qaar ma arkayse madax ah. Mar walba waxaa ku badnaa afkooda dunida in dadku ay bateen, isla markaasna dad ay ka shaqaynayaan in la yareeyo. Ereygaasi ma cusba, sanooyin baan ma arkayse dad kala duwan aan ka hayaa oo caddaan iyo madowba leh, gaal iyo Islaam leh. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, sababta dadka loo yaraynayo maxay tahay? Dadka raba inay dadka yareeyaan ujeeddada ay ka leeyihin maxay tahay?
Aadanow, markaan run u dhaqaaqno oon xagga diinta u dhaqaaqno, waxaan oo dhanna waxa weeye waa su'aalo diiniya weeyaan. Waxa weeye dadkani boqortooyada Dajaal bay soo wadaan. Dadka waa inay kala yareeyaan, waa in tirada dadka la yareeyo. Xataa waxaa jira ninkan Bill Gatesna mashruuc weyn buu kontraad weyn buu ku qaatay. Waxaa jiray 10 sano ka hor nin kale oo Warren Buffett labo Maraykanka uu taajira ayaa wuxuu siiyey foundationka uu lahaa Bill Gates iyo naagtiisa Melinda Gates Foundation 30 bilyan oo doolar, waa billion with the B. Kadib maxaa dhacday? Bill Gates wuxuu sameeyey inuu yidhaahdo dunida saddexaad adduunyada kale waxaan geenayaa kaneeco. Kaneecadani camu waxa waaye waa kaneeco laboratory shaybaar Lagu soo sameeyey oo modify lagu sameeyey. Nin Maraykana bugaa ka qoray, maqaalaa laga qoray. Waxaa loo bixiyey flying, waxay u bixiyeen flying needle, waxay yidhahdeen, ama flying syringe, waxay yidhahdeen waa cirbad duulaysaba. Marka vaccine iyo daawooyin kaloo suna oo ay wiilkii iyo gabadhii yareeda lagu duro madhalays ka dhigay ayaa ku jirta. Meelaha lagu sii dahay Soomaaliya ka mid a, waxaa ka mid a Jabuuti. Jabuuti waa aragtay Cumar Geeloo lacag qaadanaya oo sii deynaya. Waxaa kaloo ka mid a Hargeysaha ka mid a. Kanaacadan dadka lagu leeyahay xumad baa qabatay oo kanaacadii baa macnaha kanaaca haysa, waa kanaaca maamuladan ka jira Jabuuti, Hargeysa, Xamar, meelo kaloo badan. Lacag bay ku qaateen in kanaacada waddanka la keeno oo hadduu Ilahay kuu roon yahay kanaacadaasi marka dadka lagu sii daayay dadkii madhalays bay ka dhigaysa. Waxaani waa scientific iyo cardeymo muujinaya in la sheegay maaragtay. Jabuuti oo kale fiiri, nin yar Soomaaliya yaa Facebook ku jiro sharaxaya kanaaca Jabuuti gashay. Hargeysa oo kale, anigu Hargeysa waan ku noolaan jiray 40 sano ka hor, kanaaco ma lahayn. Dhulka biyaha macaan ee buuraha kanaaco ma lahan. Kanaacada waxaynu ku naqaanay dhulka dhoobleyda, wixii maaragtay hadduu Ilahay kuu roon dhulka webiyadu maraan. Marka dhilmaayo ma lahaan jirin dhulkaasi. Jabuutina iska badaa, waa saxaray. Marka niyo Masar naftigeedi baa saxaara le, inkastoo Masartu webiga Niil iyo Qaahira agaarkeedu anigu waan ka yara fogahay meeshaan deganahay, laakiin macnaha maxay tahay, adduunyada dhan baa kanaacadan lagu sii daayay. Waxani waa population control, waa tirada dadka in la yareeyo. Cuntadiiba sun ku darayaan, waxaan oo dhan straight waxay aadayaan xubnaha taranka ee ragga iyo dumarka ama wiilasha yaryar iyo saas oo kale ah. Marka waxa weeye waqti xun baa lagu jiraa. Xusuusana xalay barnaamijkii Aadan waaynu wadnay ee Nabi Ciise waqtigu imaanayo, rasuulku yiri sal alay wasalam, mu'miniinta muslimiinta waxaa lagu sheegaa 800 ilaa 1600 in udhaxaysa. Marka meeshan waxa weeye masiibo weyn baa soo socota. Nebigu wuxuu yiri sal ly slam, Dajaal markuu yimaado ka carar baadiyaha tag, adhi iska dhaqo, ka carar baa la yidhi magaalada. Waayo waxaan hadda anteenooyinkan 5G ga la yidhaahdo ee la xirayo ma aha telecommunication, telefoonno ma aha. Nin baa jira engineer oo Maraykana, telefoonadan iPhoneka iyo Google Android iyo Samsung waxa dhan buu furay, wuu kala furfuray. Waxaan rabaa buu yidhi chipka 5G ga, chipka ku jira ee 5G gana tuso. Ninkana nin yaqaano waa telefoonaduu dhisi jiray. Wuxuu yidhi waxa 5G la yidhaahdo oo telefoonadii kombyuutarada ku jira ma lahan, macnaha waa receiver kii helayay ee la shaqayn lahaa anteenada. Marka wuxuu yidhi anteenadan maxay tahay? Anteenadan waa 18 gigahertz. Dadka communication yaqaana, 18 gigahertz haddii la sii daayo niyo wadnahaaga ay dhaqaajinaysaa. Waxani waa radiation weeye, maskaxdaadii bay karinaysaa, karkarinaysaa. Dad badanna maaragtay dhaawacay dhibaato keenaysa. Marka 5G ga laynoo sheegaaba waa been. 5G ga haddaad maqasho waa weapon grade, waa hub weeye casriya oo loogu talagalay in dadkii dad badan oo maaragtay nooc cirbadaha ka mid a qaatay lagu dilo. Waayo cirbadaha nooc ka mid a waxaa ku jira Bluetooth iyo wax receiver ah oo helaya oo aan 5G ga marka lagu weeraro, fiiri dadkan ilaahnimay sheegteen, marka lagu weeraro qofkay rabaan ayay dilayaan. COVID-19 na macnaheedu waxa weeye waa COVID-19 waxay u taagan tahay artificial intelligence. Sida hadda fiiri magacaaga Aadna oo kale waxaa loo qori karaa lambaro bilbetel, eedu waa labo aan dhehe maaragtay, eedu waa hadduu Ilahay kuu royo waa kow, dhiiga waa lambar waa. Marka 19 waxay u taagan tahay artificial intelligence. Artificial intelligence waxa weeye waa computer software ayaa waxaan kala hoggaaminaya oo kala hagaya. Hadduu Ilahay kuu roon yahay, cid alla qof alla qofkii cilmi lagu ogaa, caqli lagu ogaa, mucaarid ahaa, laga warqabay, la ogaa, hadduu cirbadaa qaatay anteenada ayaa 5G ga loogu soo dirayaa signal, saasuu ku dhimanaya. Waan ka xumayaa khayaaray, in badan baa laynasir inaga ka mid a, aniga familigayga qaar badan ka mid ah dhegeysan baa jira, nin waalan iyo arko meelaha iska socda. Laakiin waxani waa khatar, waxani waa population control, tirada dadka lagu dhamayn doonaa. Waana sababta u yidhahdeen Maraykanka waxaa ka soo hari doona 99 milyan keliya.
Waay, COVID-19ka markuu yimaaday, anuu Yurub waa joogaa, caafimaad ma arkayse lacag baa nalaga qaadaa, laakiin caafimaad lacag aan ku siino aan ku durno loo naadinayo horta ma arkayse COVID-19ka ayaa iigu horreysay. Yurub markaan joognay, coronaviruska markuu yimaaday, guryahana lagu soo gargaraacayay. Xataa macnihii dadka marka hore shuruuda la soo hordhigay, waxaa lagu yidhi ma arkayse haddii aadan tallaal qaadan dukaanka wax kama gadan kartid, ma arkayse macnihii ma soo dhaafi kartid gurigaaga, shaqo ma helaysid. Howlahaasi markay yimaadeen kadib haddana ma arkayse in telefoonna loo soo diro hal hal oo nala yidhaahdo tallaalku waa free, lacagna waa lagugu darayaa. Marka anigu haddii insurance dhakhtar tagana macnihi lacag la iisoo dirsanaayo, Jarmalku wuxuu dhahaa Rechnung. Dhakhtar markaan taga haddii lacag la iga rabay Laakiin cagsiga laileeyahay cirbad aan ku durno oo adiga caafimaadkaagaa lacag aan ku siino, waa ka shakiyey runtii, waan diiday COVID-19. Waxaan dhaha hadduu igu dhacayo taydii hadday timaado saasaan ku dhimanayaa, airport kama dhoofi kartid. May, ma rabaan, dhoof ma rabo. Macnihi xuduud ma rabo, ani saasaan ku joogayaa. Dadkii ku adkaystaan ku jiray, qoyskaygii qaar waa la duray, qaarna way diideen carruurtaydii. Marka ma arkayse maxay ahayd caafimaadkaasi lacagta laysku siinayo, laysku tuugsanayo?
Waraadha aadanow, maasha Allah, Allah ku naxariista saaxiibo. Waan kaala xishoonayay su-aasha dhowr bilood inaan ku weydiiyo, waayo medical privacy baa la yidhaha, qofka daawooyinku qaatay wax la siiyo laisma weydiiyo. Laakiin niyow, khayr adii ajir Allah ku siiyo, horumar baad gaadhay shakhsiyad. Wallahi aniguna aad baan uga maaragtay uga ordaa. Dadkan badan ee dhimanayana waa cirbadda. Waxaad ogaataa hadda Hargeysa dhimashada ku badatay, xurmadii waxaanay xumadda yidhaahdaan uu ku batay. Madaxdii Soomaaliya o dhan way qaateen. Xasan Sheekh sariir buu koray, waa cirbadaas. Waxaadna og tahay xildhibaan waxba magacaabi maayo, abtigay waad og tahay, adaa si fiican baad og tahay, waxba sheegi maayo. Cirbadaasuu qaatay, noloshiisa khatar bay ku jirta. Waan u sheegay, dhakhtar buu galay, waxaan ku yidhi xinjire ka fiiri lugahaaga, balaad ka wax la dhahaa fadhiistay. Waxaanoo cirbadda Soomaaliya la geeyena waxaa la yidhaha AstraZeneca. AstraZeneca nimankii COVID yaraabaale, waa shirkad British farmashiyaha ugu weyn wey Ingiriiska, waa ta ugu sunta badan weeye. Marka waa ilaah mahadii haddii aadan qaadan waxaas. Qofkii waxaa qaatay wax khatar baad ku jirtaa. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, xabadasoodadu waa daawo, cudurkasay daaweysaa. Xabadasoodada qaata, caana geela caba. Waxaad kaloo yeeshaan cirbad kale oo ama waxa boosterka yidhaahdaan, ama 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 ha qaadanina. Markaad ta koobaad jirkaaga difaaciisa waxa weeye your immunitygaaga 30% bay dhimaysaa, ta labaadna 30%, ta saddexaadna boqolkiiba hadduu yahay 30 bay dhimi, 10% keliya jirkaaga difaaciisa ku haray. Kadibna ta afraad markaas ku dhufato.
Meeshaas haddaad iigu haysid, xaaskaygii ayaa ma arkaysa macnihi qaadatay. Markay qaadatay toddobaadyo garabkaa xanuunaya, macnihii qofkii xumad baaba fuulaysaba meeshii caafimaad laga rabay, xumad, xumad, xumad. Marka yacni qofka bani aadamka haddii la tallaalo saacado kooban xoogoo xirbadda macnihii virkunora jamalka normal, laakiin ma arkaysa inay tabcaan noqdaan. Midda kale, macnihii dadka galbeedka joogaa, shacabkeenna iyo shacabka ma arkaysa reer galbeedka, sanadba sanad ka sii dambeeya way sii tabar dhigayaan, yacni awooddoodu naaqus bay noqonaysaa. Soomaalidu horta ulamaba jirtaba, yacni jir ahaan markaad fiirisid dadka macnihii haddee hal dal kaliya kama hadlaayo, laakiin galbeedka markaad fiirisid dadka inta badan macnihii jirkooda macnihii wuu qayirmayaa. Dadka COVID-19 cirbadaha qaatayna wayba ugu sii daran yihiin. Marka yacni maxaa sababay dadka in jirkooda uu sidaa u qayirmo, dhalmada inta badanna ay ka guurto, inkastoo systemka dhalmo uusan u ogolaanba oo qofka qoyska la leeyahay ma arkayse laba caruura maad haysataa, saddex, afshan, maya ha ku darin, jooji, ciise celi, ma arkayse xataa ilmaha kale koriimadooda loo soo marmaro ugu yaraan. Maxaa dadka macnihii qayiriya? Dadka hadda macnihii jooga Aasiya iyo Afrika jirkooda markaad u fiirsatid iyo dadka way kala duwan yihiin, to be honest.
Aad bay u kala duwan yihiin. Ereygaasaan kaaga mahad celinaya. Qayriya waxaa qayirinaya jirkaaga difaaciisa baa la dilay. Cirbadda marka qofka lagu duro waxa weeye waxaani aadanow waa teknolojiyada qarniga 22aad. Adduunyada xataa wax yaalla ma jiro. Anu dhakhaatiir badan baan maqaaladooda artikadooda akhriyay, macnaha de anigu macnaha digriinan ku haystaa Maraykanka, si fiican baan u hadnaa. Waaye waxaani teknolojiya loogu talagalay tirada dadka in lagu dhimo. Hadalkii oo kooban oo yar, qof kastoo qaatana dib dambe u dhali maayo. Amar Ilaahay waa gooni, ogaada. Alla wuxu yidhi subxaana watacaala, Ilaahay baa qofku rabo wiilal siiya, qofku rabo gabdho, wayajcalu ma yashaau caqiira, qofku rabaan Ilaahay baa madhalayska dhiga. Aayadda ka horreysana waxa waaye qofku raba Ilaahay baa iskugu dara. Marka laakiin haddaad u doonato xusuusta aayad Qur'aan, Alle wuxuu ku yidhi subxaana watacaala, walaa talqu anfusakum ila tahluka. Nafihiin waxaa la yidhi, Alle wuxuu yidhi subxana wataala, naftiina halaaga ku ridan. Wuxuu yidhi Alle subxana watacaala, gacmihiina walaa talquu aydiyakum ila tahluka, gacmihiinana halaaga doonan la yidhi. Marka gacantaad dhiibaysaa waa halaagaagii. Waxaadna ogaataa dadkan iswada duray oo dhan xubinta tarankay baabiinaysaa. Xataa baadh waxaad baadhaan qof ma qofka dhegaysanayow, dumarka isduray oo dhan dhiiggii caadada ee dumar ahaan ka imaan jiray baa ku dhacay, wuu isku
Wuu weeraraa. Wuu weeraraa.
Ha.
Naagaha naagaha COVID-19 la duray inta badan ma arkaysa xilliguu imaan jira ma imaado.
Ha, wuu weeraraa, waa cirbadda, waa cirbadda.
Caado wareera ku dhaca.
Ha, taa xogaal weyn baanu ahay. Waxaa kaloo jira islaamo waxaa dhacday caddaana oo 80 jira oo internet ka akhriyey oo weliga oo 40 sano ka hor dhiigga ka tegey oo dhiiggii kusoo noqday. Waayo waxaan ku yidhi waa tiknolojiyadii qarniga 22aad, 23aad, xataa weli maynaan gaarin. Xataa hay-addan Maraykanka ee maaragtay dhakhtarka kaberiga ugu weyne vaccine sameeya, Pfizer baa la dhahaa. Waxaa dhacday beri dhaweed waa la dacweeyey. Waxay yidhaahdeen cilmi baaristii researchigii baa natusa waxaan wuxuu yahay, muxuu keenaa. Waxay dhaheen maxkamaddu, waxay yidhahdeen 70 sano waa in la qariyo. Macnaheedu maxay tahay? Dadka isturay oo dhan markay dhammaadaan kadib ayaa la ogaan waxaan wuxuu yahay. Laakiin maxkam
Raalli noqo. COVID-19 ka markuu yimaaday Yurub, wadamada qaar ee ma arkayse aan xogogaal u ahay, aan werigaan ahay, ayaa ma arkayse macnihii waxay diideen duriinkay diideen dadka qaarkii. Dadkii duriinka diiday, ma arkayse, dhakhaatiir bay la tashadeen. Waxay yidhaahdeen duriin baana lagu qasbayaa, cirbadan ma qaadanaa mise waa diidnaan? Dhakhaatiirtana waraa laga dhegaystaa Yurub, dhakhaatiir iyo balays baa taliya, Ilaahay baa talada leh. Dhakhaatiir waxaa jirta diiday in dadka la duro. Dhakhaatiirtaasi warqadaa loo geeyey, waxaa lagu yidhi haddii mar dambe noocaasi aad ka shaqaysaan, shahaadada waa laydinkala noqonayaa baa laysanka dhakhtarnimada. Ma ogtahay Yurub dhakhtar baan ahay meelaan iska furanaya ma jirto, macallin baan ahay iskuul aan iska furanaya ma jirto. Waa in laysan lagu siiyaa sida Soomaaliya maan Soomaaliya. Marka waxaa lagu yidhi haddii dib dambe macnihi ilan waxay dhaheen dhakhaatiirtan macnihii duriinkan cudur buu wataa, anugu kuma talin karo, dhakhtar baan ahay, layma carbin, waa inaad iska joojisaan. Diidaanuu yidhi. Diidaan ahaa siyaasaddii marka ahayd dadkao dhan in waxaan la duro ayuu dhakhtarka ka hor yimaaday soomaan. Dhakhaatiirtaasi waa loo goodiyey laysanka mar dambe dadka ma dhihi kartaana la yidhi. Maxaa laga baran karaa?
Waxaa laga baran karaa waxaan inuu wax shirqool iyo conspiracy ee dadka lagu xasuuqayo. Saasoo kale Maraykankana waa wax jira. Waxa waaye dhakhaatiirta dhan waa la dhameeyey, kii diidana laysankii baa lagala noqon. Sidaas kale Maraykankana medical license aa la dhahaa. Dhakhtarka ilaa medical license la siiyo waxba practice kuma samayn karo. Weli Maraykanka ka xun. Daawooyinka caadiga laisku daaweeye Africa pharmacy soo qaadan kartaa, Maraykanka kama soo qaadan karta ilaa dhakhtar medical prescription ay dhahaan waa in lagu qoro. Marka waxaasoo dhan waa run weeyaan, waa la keenay. Waxaan qorshe la abaabulay ahaa 30 sano ka hor baa qorshahan la diyaariyey. Vaccintu maaragtay 22-ka sanadkii 2020-ka dhamaadkeeda ma iman, 10 sano ka hor baa la sameeyey. Waxaana waa wixii madaxdii hore sida Carafoo kale hore loogu dilay, dad badan baa hore lagu khaarijiyey. Waxaanay operation wuxuu ahaa loogu talagalay tirada dadka in lagu duro. Marka xataa 30 sano bay bugaa qoreen. Waxay dhaheen maalmal ka mid a virus baa yaan keeni doonaa oo la sheegi doonaa, kadibna dadkii annaga noo soori doonaan, hase yeeshee waxaan siin doonaa waa daawo, daawona maahane waa sun. Marka waxaani waa population control. Qofka qaata ma dhali doono, wadnahana istaagi doono in badan in badan oo ka mid a.
Taasi waan isla aragnay. Waxaan u gudbaynaa marka Iiraan ayaan u gudbi doonnaa, Israa'iil. Ismaaciil Haniya janaasadii waa lagu tukaday, Ilaahay ha u naxariisto. Iiraan way goodisay. Iiraan Israa'iilna inta badan iskama hor yimaadaan, laakiin hadday dhacdo oo ma arkaysa dadka reer galbeedka ah, labada xisbi Republicanka iyo Demoqraatiga, qolo waxay doonaysaa adduunka in dagaal la geliyo, qolona waxay doonaysaa in haddaba haddii qolada ma arkaysa dagaalka doonaysa caalamka deg deg in loo geliyo oo Iiraan iyo Israa'iil oo awalba isku gacan ahaa maanta la iska hor keeno, maxaa ka dhalan kara dagaalkaasi? Sidoo kalena annaga Soomaali haddaan nahay, maxaa dheefoo noogu jira, maxaa dhiboo noogu jira? Soomaaliya keliya kuma sugnin maantay, waxaan ku sugannahay shanta qaaradood. Austraaliya waa joognaa, America waa joognaa, Yurub waa joognaa, Afrikana hadde waaba u dhalannay, Aasiyana waanu dhoobannahay. Marka ee macnihii yaa khatar badan? Ma kuwa Aasiya naga jooga, ma kuwa Afrika naga jooga, ma Yurub kuwa naga jooga, ma America kuwa naga jooga, Australia? Bal waaye aragnimadaada, Sayid Cabdiraxmaan, daqiiqadaha ugu dambeeya.
Aadan, khatarta waxaa dadka khatarta ku jira ee ugu badan ee xasuuq ku dhacaya waa dadka galbeedka jooga, waayo waxaa dhici doonta macluul baahsan oo galbeedka ah haddii nuclear la dhaco kasii xun maaragtay. Dee cirbadana waa qayb ka mid aba in dadka la dilo. Already dadkan hubkii lagu dili lahaa Jirkoodu ku jiraa.
Way.
Waxaana waa technology ayna dadka caadiga fahmay.
Laakiin haddii dagaalka Bariga Dhexe uu yahay, dadka galbeedka jooga maxaa soo gaaraya?
Waxaa soo gaaraya radioactive baa la soo gaari doona, maaragtay winter, maaragtay nuclear fall baa laga yaabaa haddii nuclear laisla dhaco. Dee waxa weeye korontada baa tegi doonta, korontada baa la debin doonaa. Saad iska ogteen haddana gaaskii raqiiska ahaa ee Yurub gaas baa loo karsadaa, xaabi iyo ood laguma karsado iyo maaragtay dhuxul. Gaaska Ruushka raqiiska waa la xiray. Marka gaaska keliya hadda Yurub u yimaadaa waa gaaskan waddankan Qatar ka yimaada, hadduu Ilahay kuu roon yahay, iyo Iiraan oo isagu toos ahayn oo cunuqabtee baa saaranay. Marka haddii dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan dhaco, waxaa dhici doonta in Iiraan ay gacanka Hormuud oo gaaskan Qatar laga soo dhoofiyo uu heli doonaan. Saaad ogtahayna gaaska ugu badan ee dhulka laga iibgeeyo waa ceelal gaasa, waa gaaska dabiiciga wax lagu karsado, cunto lagu karsado. Waa ceelal ay wada leeyihiin oo ay wada wadaagaan Iiraan iyo Qatar, waana sababtay had jeer heshiis u yihiin. Marka waxaa dhici doona macluul baa dhici doonta, dagaal nuclear baa dhici doona, abaaraa dhici doona. Afrikana si aad ogtahay dee 70% cuntada dibadda laga keenaa. Dhulka xagga Soomaalida macluul baa ka dilaaci doonta iyo ay aad iyo aad u baahsan.
Waay, laakiin ma arkayse horta Ruushka iyo Ukraine markay isdagaaleen, waxaad moodaa in baabuurta kaalimaha shidaalka ay saf u galeen, warshado fara badan ay fariisteen, oo macnihi annaga xataa waddanka aan joogno 40,000 oo shirkadood ayaa durbadamay, sida aan macnihi goobjoog waan bilaa shaqay noqdeen dadkii. Taasi waan wada ogeyn. Macaluul ayaa tilmaantay Yurub iyo America ama galbeedka, macaluusha sidee bay uga dilaaci kartaa? Maxaa ka quseeya ee dagaal ka dhacaya Bariga Dhexe?
Aadan, waxaa uga dhacaya Soomaalida, tusaale haddaan soo qaadano dietkeena ama cuntadan aad u cunnaa dalka Soomaaliya ama dhulka Soomaalida Geeska Afrika, dee hadday tahay Soomaali Galbeed iyo NFD, Jabuuti, meeshay tahayba, dhul dalka Soomaalidu cuntada ugu badan ee cunaan waa baasta iyo bariis. Okay, baastada bur baa laga sameeyaa, laakiin bariisku waa raashin baxa, soo maaha? Bariisku qaaradda Africa kama baxo, wuxuu inooga yimaadaa Hindiya, Pakistan iyo sidoo kale iyo qamadiga nooc ka mid a isagana oo lasoo shiiday oo burka laga sameeyo, wuxuu ka yimaadaa Ruushka iyo Ukraine iyo wadamo kale oo adiga Yurub iyadana waa qayb ka mid ah, caananiduhu Denmark iyo Holland iyo meelahaas ka yimaadeen ilmaha la siiyo. Marka haddii dagaal dhaco, haddee markab Suways maraya kanaal ma jiro, maaragtay Soomaaliduna markab ay intay Koonfur Afrika ka wareejiyeen Atlantic mariyaan oo maaragtay baddii Scotland korkeeda mariyaan, Scandinavia saa uma tegi karaan qofka juqraafiga yaqaana. Marka macluushii halkaas khatar bay ku tahay. Kiilaha bariiska wuxuu tegi doonaa $1000. Waa haddii macnaha de amarka Ilaahay baa lehay. Soomaaliduna waxa weeye madax ma lihin, madaxdeena dhan waa tuug. Hadda warkan kuu sheegay, cirbad kanaacadii Bill Gates bay lacag ka qaateen, dadkii iyagaa sumaynaya, dadkii iyagaa dilaya, waxayba rabaanba in layna tirtiro. Marka macluul baa looga cabsanaya maadaama raashinkii Soomaalidu hadda bilmatalan Kiyaantiga oo kale baali ugaala dhahay soortay cunaan, gallaydiina iyagaa beerta, nolosha ku adkaan maysa iyaga. Laakiin Soomaalideenna waxa waaye macnaha xoolahaan yeelana wasaan yeelano, dee maalin kasta macadii xoolihii o dhan ba wada qalaynaa, waayo waxa waaye dee bariiskii baa cuntadeena ahaa, canjeeradii oo iyadana burkii.
Marka waxaa leedahay soorteenna iyo galeydeenana ma tabcano, waa ka faannaa, wixii dibaddaanu jecelnahay sida Ugandheeska iyo mani. Okay.
Ha, soortii galeydii aan dhaqan ahaan u cuni jirnayna macnaha waxa waaye shuurada Soomaali Galbeed oo kale laga dhaho waan ka faanay, waaban isku caynaaba. Marka xataa nimankan Itoobiyaanka baad heeday beertaan, heeduna waa qamadi oo kale, wax u dhow soo dhow canjeeraday ka samaysaa. Marka Soomaalida iyo dhibaata ku dhacday waxa waaye Talyaanigii wixii dhaqankii waa ina basmati rice iyo wixii dhan ma haysaa.
Way, haddii aan aadno marka galbeedka, macluul baa ka dilaacaysaa dhahday Yurub iyo meelahaasi, iyadana say uga dilaaci kartaa?
Yurub waxay uga dilaacaysaa haddaba wakti hal sano ka horba bacrimintii beeraha, waxaan bacriminta beeraha la dhaho maaragtay fertilizerka ee Ruushka laga keeni jiray waa la joojiyey. Aadan, cunaqabatayntan Ruushka la saarayo ee leeyahay shidaalka laga xiro, naaftada raqiiska warshadihii Jarmalka ku shaqeynayeen. Jarmalkuna si aad ogtahay waa matoorka Yurub. Jarmal la'aantii Yurub waxa ma aha. Yurubtaad maqasho oo dhan dee Jarmal baa aabbu ah. Marka cunaqabataynta Ruushku kuma jeeda in Ruushka dhaqaalaha laga xiro. Ruushka wuxuuda si hoos aan hoos ka siibaa socotan iyo miiska hoostiisa laga siiyaa, waana loogu talagalay inaysan gantaale iska xanaaqin. Marka waxaan dadkan targetka waa dadka populationka, waa shacabka galbeedka Yurub in nolosha lagu adkeeyo. Holland hadda waad maqashay in la yidhi loodii ha laga dilo, beerihii bay saasa. Faransiiska waad aragtay in xoolo badan la laayay. Marka Yurub macluul baa ku bilaabmi doonta. Macluushaasina waxay tahay zarcii, beerihii, wixii dhan ayaa soo halaabaya. Beerihii hadda Yurub ka soo go'ay waa galbeedka Yurub, aad buu yar yahay.
Dadkan Yurub saan kuu sheegay, saadaalintii ay website militariga iyo Pentagonka ku xiran Maraykanku ay saadaalisay Yurub populationkoodu inuu 70% baba'ayo, jidkeedii baa hadda la qaaday.
Waay.
Macaluushahana waxa weeye dee beerihii oo dhan baa la xirayaa, xoolihiina waa laga xasuuqayaa.
Waay, laakiin haddii macnihii dadkii dalkaasi dalalkaasi u dhashay nolosha ay ku soo adkaato, maxay noqonaysaa marka dadkii muhaajiriinta ahaa ee meeshaasi tegey, Soomaalideenna ay ka midka yihiin, oo awalba dulsaar ku ahaa meeshaasi ama qaxooti ku ahaa, nolosha sidee noqonaysaa?
Noloshu adkaanaysaa. Dhirbaxada ugu horreysa dadka ku dhacaysa waa dadka immigrantska ee muhaajiriinta, waana sababta maaragtay loo keenay dowladaha galbeedku. Aadan dowlado siray leeyihiin, dowladaha sirka ayaa immigration ka dambeeya. Wadankii nabada qaaradda Africa waa la gubaa si dadkooda u qaxaan. Libya ka mid ah, Qadaafi shaqadiisu maxay ahayd? Qaxootiga Afrikaanka ayaa Yurub ka hayn jiray. Marka waxaani waa conspiracy dunida saddexaad ku jeeda. Waxaa kaloo lagu talagalay in dadka caddaanka ee dhulkooda layna geenayo dee markay xanaaqaan inay innaga nagu mashquulaan oo innaga nagu ciilbeelaan. Ingiriiska piñata la dhahaa, bahal maaragtay ilmuhu intay nanac ka buuxiyaan geed laga soo laalaadiyo oo sanab oo kale ilmuhu garaacaan. Saasoo kale waxaa laynagu talagalay marka dadkan la dhibo, noloshii lagu celiyo, dadkooda la xasuuqo, cirbad iyo hubi nuclear lagala daalo, inay xanaaqaan oo dhahaan muslimkana annaga noo keenay, ay maaragtay muslimka horigeliyaan. Waxaad kaloo og tahay in hadda dadka Yurubiyaanku ay soo kacayaan oo xisbiyada garabka midig bay wada doorteen, far right bay doorteen. Ka waad og tahay Wilders la dhaho ee Holland kaloo laga doortay waa Yuhuud. Hadda waxaa kaloo ogaataa dhammaan xisbiyada garabka midigta la dhaho dhan dhammaantood Netanyahu bay saaxiib leeyihiin, qaarna waa ilmaadeeradiiba. Marka meeshan qorshe weyn baa lanoo degay. Ninkii Yurub tegey maalinkan maanta ka tashan dee Ilaahay buu leeyahay. Hase yeeshee ninka carruur haystow, waxaad yeeshaa maamul goboleedkii qabiilkaagu joogay nabad iskala samee. Bal odayga Xasan aanu iska karbaashine, bal nimaya waxaad yeeshaan Baydhabo iyo Kismaayo iyo Garow iyo meelaha maaragtay arrintu waa khatare. Bal nimankaa aynu maaragtay waxaa la yidhi gacantaad goyn weyd waa la dhunkadaa, bal nimankaa inaga sasaba, ma garatay?
Aad
Marka arrintu way ku adkaanaysaa, aad bay ugu adkaanaysaa saaxiib.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha wareega warbaahinta noogu warramayay. Aad iyo aad mar kale ma arkayse macnihii dhan walbuu noogu dhigay. Soomaalidana inta badan macnihii qof sidaasi oo kale dadka ugu diga, macnihii khatarta soo socotana uga diga, wuu ku yaryahay. Qof walba waxaa weeye wuxuu ka warramaa reer hebel iyo ma arkayse macnihii ciddaasi iyo ciddaasi iyo ciddaasi, laakiin radioactive iyo ma arkayse macnihii nuclear powers iyo dagaalada iyo ma arkayse dunida adduun iyo aakhira ilaa iyo qiyaamihii qof xadiis nebi noo saaraya waa uu yaryahay baan dhihi karaa. Cabdisalaan ayaa hadda macnihi jooga.
Assalaamu calaykum.
Cabdisalaan, soo dhowow. Ma arkayse maxaa ku dari lahayd adoo raalli ah?
Macallin waa dhow, macallin waa dhowaay. Muxuu ahaa, waana mahadsan tahay dhammaanna, waan salaamaya akhyaarta meediyaha ku jirta oo dhegaysanaysa meelay joogaanba.
Salaamullahi.
Salaan kadib, horta waxaa la yidhi dabaan la arag baa la yidhi dambaskiisa lagama leexdo. Karoonaha qofkii uu ku dhacay baa og dhibaatada uu leeyahay. Laakiin qofku hadduu bannaanka ka jooga uusan ku dhicin oo uu caafimaad qabo, dee qofkaasu waxaa laga yaabaa inuu dawada diido oo usan dawada qaadan oo uu yidhaahdo muxuu ahaa dad badan oo aan qaadanna way jiraan. Anigu ku dhiirigelin maayo, laakiin aniga waxaan ahay 2020gii dadkii uu ku bilaabay oo number one baan ahaa dadkii uu muxuu ahaa uu haleelay markii koowaadba uu bilowdayba oo uu ka bilaabay muxuu ahaa Finland. Dadkii uu maalintaa wada bilaabay markaa carcar buu qabay oo maadaama dadka horuu ka dilayeen muxuu ahaa hadda waxaan aaminsanahay aan xasuustaa dadkii Soomaalida ahaa oo matalahaan oo kale aan wada galnay maanta waxba kama noola. Muxuu ahaa koomadii ay wada galeen ayay ku wada tageen. Muxuu ahaa aniga in la hadlaya Cabdisalaam laba jeer baa waxaa lagala baxay muxuu ahaa qolka emergencyga ama ICU-da ayaa waxaan ku jiray 3 bilood oon kooma ku jiray. Dawana ma lahayn bahalkana markaa iyada anagu dadku ku bilowday baanu hayno wax fakerana kamaanaan haysan. Xataa Finishku ama dadka muxuu ahaa waddankan Finland dadka degan xataa wax khibrada oo ay ka haysteen ma jirin oo dee annagiibu nagu bilowday. Marka waxay kaliya sameeyeen inay annagana karantiilaan, muxuu ahaa hal cusbitaallo gaara iskugu kaayageeyaan.
Muxuu ahaa dadka dhakhaatiirta ah oo ama dadka kalkaaliyaasha mooyaane aan cid kale loo ogolaan, muxuu ahaa qaraabadii iyo asxaabtii iyo wixii xataa loo diido, la yidhahdo idinkuna waad qaadaysaanoo ma imaan kartaan, annagiina aan kooma ku jirno. Marka laba jeer baa aniga qalabka laygala baxay, macnaha meel baan u socdaa, laba jeer baa qalabka laygala baxay oo qolka meydka lay geeyey, oo muxuu ahaa keliyihii baa istaagay, sambabadii baa madoobaaday, maxay ahayd toy, beerka laftigiisa garaafa hoos buu u dhacay, waxbaa gaaray bay yidhaahdeen. Muxuu ahaa sambabadayda waxaa ka shaqaysiinayey, muxuu ahaa waxaa igu xirnaa, muxuu ahaa waxaa igu xirnaa isheeg oo neefta iga qaaday, muxuu ahaa soo qabo waay.
Mashiin.
Marka adiga anyway maxay ahayd toy, laba jeer baa marka u dambeysay oo muxuu ahaa aakhirkii baa waxaa la igu yeeray, waa taqaanaa dhulkan muxuu ahaa gaalada qofka markay ka quustaan dadkiisay ugu yeeraan, waxay yidhahdaan kaalay oo macsalaameeye. Intii dadkaygii laba jeer laygu yeeray baa intii la macsalaameeyey, anigu markaas laftigeeda la macsalaamaynayo sawiradii laga qaaday ma arkay, koobaan ku jiray, maxay ahayd toy, waxba ma kala ogeyn. Markaasay qalabkii igala baxeen, kabacdina waxay yidhahdeen muxuu ahaa waxay u riixiyaan muxuu ahaa qolka meydka. Hadda waa mar walba waxaan arkaa anigoo nuxnuxsanayo sidii markii ay qalabka igala baxayeen, anigoo kaba fiicanba oo macnaha xasuustii ima soo noqon, laakiin anigoo dhaqdhaqaaqaya ayay arkeen. Markaasay haddana mar labaad qolalkii igu celiyeen oo haddana ay igu rakibeen oo dadkii u qaadan waayeen. Xataa habeenkii u dambeeyey waxaa lai sheegay muxuu ahaa kuwa walaalahaya inay yidhahaan war muxuu ahaa bal magaalada muxuu ahaa wax lacag lagu lahaayo la soo weydiiye oo muxuu ahaa inkastoo aniga aan lacag cidna igu lahayn. Marka aakhirkii ninkan jirkiisa wax khatara baa ku jira bay yidhahdeen, sababtoo annaga markaan ka quusano oo dawo kastoo kaalmaati aan u siino ay waxba tari weydo, jirkiisaa difaac la imaanayay oo muxuu ahaa mucjiso kale iyaduna noqotay, jirkiisaa isdifaacay. Miisaankaygu aad buu u dhacay, halkaa dhuuntaabaa iga dalooshay, halkaasaa wax laygaga shubayey, waxa laygu shubaya xataa ma ogeyn muxuu ahaa. Laakiin markii dambe dee markaan miirsaday ilaa dhowr bilood oo dambe baa tuubadii dhuunta igaga jirtay oo dhuunta wax laygaga shubayay oona waxba cuni karin. Marka waxaan ka soo waday qofku markuu arko xanuunka soo arko iyo difeetada u geysto markuu arko dawo ma diidi karo, waa necessary, uu ku khasban yahay, naftaa u geynaysa. Sababtoo aniga saddex irbadood baan qaatay, saddexda irbadoodna waxaan u qaatay waxaan ogaa dhibkaan soo maray 6 bilood oo ku bileeda baa waxaan jiifay qolka oo emergency ama ICU-da ayaan jiifay. Marka qofku markuu dhibaatadaas intaa faraleeg la kulmo waa khasab, waa ku ordaya, laakiin qofku banaanka ka jooga caafimaad qabo aan dhibaato usan la kulmin muxuu ahaa difaac waa ka geli karaa. Waa arkay dad yiri liindhanaan iyo muxuu ilaa hadda dawo qaadan waa jiraan.
Ma arkayse Cabdisalaano waa qirayna xanuunsan yahay. Wax walba ma arkayse macnihii qof buka boqol u tali, laakiin ma isku raacsannahay fayraskaasi jirka weeraraya oo ma arkayse qofka difaaciisa uu liitana inuu ma arkayse macnihii dilaayo qofka difaaciisu, sida hadda adigoo kale maasha Allah, ma arkayse macnihii Ilaahay ka badbaadinaya inkastoo ajal loo dhinto. Fayrus la abuuray oo lagu soo dhex tuuray ummadda bini aadamka caalamkan ku nool inuu ahaa dhakhaatiir fara badan baa sheegaysaa, dad fara badan way aaminsan yihiin. Ma moodaa fayrus la sameeyey ee loogu talagalay dadka macnihii in lagu laayo?
Taas wax shaki ka jira maaha. Waxay sameeyeen buu ahaa, waxay sameeyeen buu ahaa, laakiin way la rogmatay wixii ay sameeyeen. Waxay sameeyeen bay ahayd, ma ahayn wax oo anigu wax rabaani oo Ilaahay masiiba uu soo diray inay tahay anigu ma aaminsanay. Waxaan aaminsanay
Waxay og yihiin bay ahaayeen soo maahan oo ma arkaysa dadka lagu tijaabinayay loogu talagalay in lagu laayo oo macnihii xataa macnihii lacaga laga macnihii lagu dabawaday oo ma arkayse macnihii yacni wax la faafinayay ahaayeen waxaan soo maahan.
Aniga waxaan aaminsanahay horta waxaan horta wax la sameeyey ahayd, waxayna islahaayeen muxuu ahaa Dadkaas Afrikaanka oo dhaqaatiirta iyo dawada iyo tiknolojiyada haysan baa ku dhammaanaya, iyo dadka kale oo muxuu ahaa ummaddan inay kala yareeyaan bay rabeen, sababtoo qofkii jirkiisu daciif ahaay oo dhan, xataa iyaga waayeelkii iyo way dhammaadeen. Xataa marka hore waxay lahaayeen dadka dhallinyarada xataa uma baahna daawo, uma baahna oo muxuu ahaa karonu waxba ka dhibi maayo. Dhallinyaradii 20 jiro u dilay baan garanaynaa. Marka waxaanu masiibo ay waxa iyagu masiibo ay gacantooda ku raastaan bay ahayd. Maxay ahayd markii dambena wixii baa la xumaayoo markay dee kun kun iyo soddon soddon kun iyo konton konton kun oo kale iyo 20,000 iyo 10,000 iyo maalintii ay dhimatay, dee way markaasay afka gacanta saareen. Dawooyinkanna markii hore dadkooday siiyeen, waddamadan Yurubta ay dadkooday siiyeen. Dadkoodii markay siiyeen muxuu ahaa kabacdi Afrikaanku waa dhammaanayaan. Mar dambe Afrikaanka u geeyeen dawada dadka Afrika, mar dambay geeyeen, markana weliba lacag bay yidhahdeen. Marka xataa business bay dabca isku dayeen, trygareeyeen inay ka sameeyaan oo lacag ay ka sameeyaan dawooyinkan oo muxuu ahaa ay lacag ka sameeyaan. Marka waxaanu waxay ugu talagaleen lacagna inay ka sameeyaan, waa isku dayeen oo shirkadihii xataa waa ku tartameen. Marka waxay gacantooda ku sameeyeen bay ahaydeen, ma ahayn cudurka waddanka ka dilaacay, ma cudur intaasoo qof oo galaaftay, muxuu ahaa cudur sahlan, cudur dee oo adduunka dhan simay. Wuxuu ahaa poison ay waddanka adduunka kusii daayeen be, wax sun ay adduunka kusii daayeen be.
Waay Cabdisalaanow, haddaan u weecanno dhanka Soomaaliya, culimmada maanta shirkooda waa la soo gebagabeeyey, ra-iisul wasaaraha soo gebagabeeyey, waxaana ay sheegeen in madaxweynaha ciddii ka hor timaada in la dilo ay tahay, xildhibaan hadduu yahayna in la dilo ama xasaanadda laga qaado. Sidaasi diinta Islaamka amraysay dhaheen. Madaxweynaha meeqaamkiisa wuu ka sarreeyaa shacabka caadiga ah. Fadwada Xasan Sheekh Maxamuud difaacaysa, amiirulmu'miniin ka dhigaysa, isla kursigii Farmaajo ku fadhiyaa, Farmaajo dadkii caynayay, macnihii maxaa fadwadaasi loogu waayey? Adoo noo soo koobaya waqtigoo ciriiriya dartiis.
Hortaan iska kafa annagu Xamar haddaan madaxweyne noqono iyo haddaan beesha Daarood baan ka hadlay, hadday madaxweyne noqoto iyo hadday ra'iisul wasaare noqoto, annagu waxaanu ka faadnaa meeshaan Xamar haddaan tagno timaha un baan ka beeranaa. Ra'iisul wasaaraha iyo Farmaajo waa artay say timaha u beerteen, ma garat? Marka ya marka wuxuu ku leeyahay waxaa lai soo diray inaan shirka xira uu yidhi. Anuu halkaan markay maraysay ra'iisul wasaaraha hadalkiisa waa iska damiyey. Midda kale, nimankan waa ku dambaabaynaa, waxay rabaan inayna dambaajiyaan. Marka maadaama aan arkay oo nimankaanu ay magaca culimada ay wataan, waxyaabaha ay u fadwoonayaanna ay tahay wixii Xasan Sheikh ka guuxaya ay tahay, aysan ahayn kitaabka intay kala rogeen kitaabka jaamaca wax ku qoran aysan hayne, ay tahay iyagu Xasan suu doonayo inay ugu sacbiyaan. Marka aniga intaayna u dhaafo ma rabo, nimankan waa ku dambaabaynaa, intaasaan ku joojinaya, sababtoo ah nimankan maxay ahayd toy waxay dhex galeen howlo waaweyn oo maxay ahayd toy xataa haddii lasii dhex galo qofkaan cilmi lahayn xataa diiniyan aan aaminsanahay inay muxuu ahaa inuu ku dambaabayo oo badgelayo, sababtoo ah markaad adiga wax xun aragto, qofka cilmigiisu yar yahay wuu ku dambaabayaa waxyaabahay samaynaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdisalaan ayuu ahaa, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Cimri dheer iyo cibaado suuban dhammaanteena Ilaahay ha ina siiyo. Waxaan meeshaan mahad gaara aan u jeedinayaa Rabulciza, kaasoo ina jirsiiyey. Dalabkeena ma ahayn bini aadan inaan noqonno. Ilaahayo waa mahadsan tahay, Allahayo waa mahadsan tahay, Rabbiyo waa mahadsan tahay. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa ambiyada oo ma arkaysa risaalada ina soo gaarsiisay. Ilaahay iyaguna ha ka wada raalli noqdo. Saxaabada iyo taabiciinta iyo warasatul ambiyaa, culimada rabbaaniyiinta iyo waalidiintii ina dhalay ee ma arkayse macnihii afka Soomaaliga iyo diinta Islaamka ah ina soo baray, ma arkayse macalimiinteenna, iyagana way mahadsan yihiin meel walba ay adduunyada ka joogaan, adduun iyo aakhiraba. Kadibna waxaan u mahadnaqaynaa shucuubta sharafta badan ee Soomaaliyeed meel walba ay adduunyada ka joogaan oo warbaahinta Southern Media Corporation daawatay ama dhegaysata, iyo weliba ma arkayse mas-uuliyiinta, aqoon-yahanada, Rag iyo dumarba ama lab iyo dhadig, mudanayaasha iyo marwooyinka meeshaan sida joogtada uga hadla oo codadkooda macnihii ummadda Soomaaliyeed la wadaaga, nimcada hurudda maskaxdooda macnihii ugu deeqa si xaqsoor leh. Marka Sayid Cabdiraxmaan iyo Cabdisalaan waan u mahadnaqaynaa oo hadda barnaamijka macnihii qayb ka ahaa oo si toosa usoo wactamay. Idinkana waa mahadsantihiin inta faallooyinka qortay, inta qori doonta, inta ma arkaysa macnihii soo hadli doonta intaba. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay. Hooyo Soomaaliyeed ayaan daqiiqad iyo laba siin doonaa, kadibna waan ismacsalaamayn doonaa. Hooyo, soo dhowow. Culimadu waxay yidhaahdeen qofkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii wax ka sheega waa la dilayaa, diintaa ogol.
Okay.
Farmaajo maxaa, Farmaajo fadwadaasi muxuu u waayey?
Horta waa ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, maama.
Salaan ka bacdi, waxaan taxsiyad u dirayaa reer Falastiin madaxdoodii laga dilay. Aadaan uga xumahay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bedel kheyr qaba Ilaahay ha siiya ayaga, gadaashoodna Ilaahayna ma fidneeyo.
Aamiin.
Intaasaan leeyahay ayaga. Haddii aan usoo noqdo culimada Soomaaliyeed, waxay dhaheen horta culimada Soomaaliyeed ma midaysnaayeen, kulli ma wada ahaayeen, mase kuwo lasoo kireystay oo meesha la keensaday ahaayeen iyo kuwaan aqoonay annaga aan naqiinay waxa ay yihiin iyo waxay culimo ay ka yihiin iyo hadaladoodii hore iyo kuwa hadda waxa isdhaafaya. Culimo nooma aha annaga, nagana muxuu ahaaye nooma go'aami karaan waxaan annaga aan tabanayna inaan ka hadalno iyo inaanan ka hadlin.
Waay.
Wax la yidhaaho muxuu ahaay ulul amrina meesha manoo jooge, ulul qabiilaa jooga. Ulul qabiilna ummad Soomaaliyeed madax uma aha.
Hooyo, adigaas hadda hadlaaya, culimada hadalka ay soo saartay waxaa ku jirta haddii aad madaxweynaha wax ka sheegtid, waa Xasan Sheekh Maxamuud, in lagu dili karo, dhiiggaaga uu bannaan yahay. Maxaad ka leedahay?
Sidoo aniga dhiiggayga u bannaan yahay, anigana waxaan leeyahay anigana dhiiggiina ii bannaan.
Ma daliil maad waxay ku leeyihiin Hadda daliil maad u haysataa?
Culimo dhaarahaysa weligeed lama maqlin.
Macnihii madaxweynaha shacabka lama sinaa lagu yidhi, diinta Islaamka sidaas
Madaxweynaha shacabka u shaqeeyaa ma aha muxuu ahaa inuu qabiilkiisa u shaqeeya ma aha. Madaxweynaha waa inuu u shaqeeya ummadda Soomaaliyeed. Kan hadda joogana ummadda Soomaaliyeed uma shaqeeyo. Ulul amrina nooma aha. Taasaa ku filan culimada horta taas.
Laakiin Culimadii waxay yidhaahdeen madaxweynaha shacabka lamid ma ahan ee ma arkaysa waa uu ka meeqaam sareeyaa ee lagama hor imaan karo, waxna lagama sheegi karo, waa la ilaaliyey, Ilaaha ilaaliyaa lagu yidhi.
Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan leenahay culimada saas u fatwootay culimo annaga ka soo go'day ma aha ee waa culimo lasoo ijaartay. Haddii ay u fadwoohayaan muxuu ahaay Xasan Sheekh Maxamuud, maxay ugu fadwoo waayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Allah u naxariistee ninka la yidhahdo Hebel Yuusuf, maxaa la dhahaye, Cabdulaahi Yuusuf na maxay ay u takooreen? Soo isla iyagii ma aha. Marka anaga shacabka markaan nahay, la joojiyaano banaan, la jiifiyaano banaan, ma anaga culimana ulu naqana?
Culimadu waxay leeyihiin Farmaajo macnihii madaxweyne diiniya ma ahayn, laakiin Xasan Sheekh waa madaxweyne diini ah, saasay leeyihiin.
Waa maya. Aniga waxaan u dhaaran karaa 100% inuu ahay madaxweynaha Farmaajo inuu ahay madaxweyne diini ah oo daacad ah oo ummadday u siman tahay oo dalkiisa uu jeclaa oo tuug aan hayn. Taasaa aniga aaminsanaa. Kaasay ahayd in la garab istaago oo loo fadwoodo. Midkaan hadkan tuugka ahoo familkiisa keliya, xataa qabiilkiisa maahane, familkiisa keliya ku xareystay wadankii oo dhan oo inta kale madax laga kabinayo, kaas haddii kuwii u fadwooday iyo asaga iskugu mid ay noo joogaan, waxay culimo loo yihiin ma jirto. Runtaa kuu sheega, afkan iga qalooxmaa, runta haddii la sheego Ilaha kugu jecel.
Waay, marka hadda shirkii uu soo gabagaboobay, culimada ma arkayse uma hoggaansamaysid miyaa? Madaxweynaha wax ka sheegin, haddaa wax ka sheegtay waa lagu dilaya kuleeyihin.
May ayaga ayaga le karsadeen, ayaga le koosaarteen, ayaga le karsadeen, ayaga le koosaarteen, ayaga le cuneen. Go'aankooda annaga nama quseeyo, waa kasoo horjeednaa. Waa war cadtaas, iga hubsa aniga. Waxaan kaloo usoo galay inaan ka hadla muxuu ahay dawadii aheeday COVID-19. Aniga Yurubaan macalin, waad la socotaa wiilkaygow. Hollandaana joogaa. Qarimaay Mana qaadan, inta lasoo saarayo o dhan ma qaadan, anigii ilmaheyga ma qaadan.
Maasha Allah.
Gabadhayda Faatima, Allah ii dhaafiya, waxay ugu tiri: "Hooy, ha isdurin, duritaankan cuduraa ku jiro, duritaankan xataa DNA gaada wax u dhimaaya," ugu tiri, "hooya ha qaadan. Hadduu hergab kugu dhaco, sida daawo Soomaaliga aad isticmaali jirta isticmaal." Sidaas oo lamid yahay, banaankan ha u bixin. Gurigeegan ku xidhnaa jiray, banaan ma bixi jiray. Haddii ay igu qasabtana, muxuu ahay, anoo ordaya inta baxan soo noqon jiray. Marka mana igu dhicin, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Mana qaadan daawadooda baas, waana kasoo horjeesanay aniga iyo ilmahaygaba. Intii qaadatana Ilaahay ha u sakhiro, wax kaloo aan dhahaya ma laha. Waana ii sheegtay, muxuu ahay, wadaadkii hadda ka horreeyay waa noo sheegay, muxuu ahay, oo ka hadlayay Sheekh Cabdisalaan maa la dhahaa?
Sheekh Cabdisalaan iyo Sayid Cabdiraxmaan, Sayid Cabdiraxmaan.
Labadoodaba waa ku raacsanahay. Waxay midka jirada horta Ilaaha ka badbaadiya, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Kan kalena hadduu ku dhacay, haddii kale ma kala ogi, laakiin sidoo u qeexay ayay gabarteedana iigu sheegtay, tiri: "Hooya, ha qaadanin." Mana qaadan. Xataa hadda aniga waxaa ku jiraa da'da la yidhaahdo, muxuu ahay, 50 plus, waa wixii 50 ka koreeya waaye. 63 sano, 64 sanaa jiraa.
Maasha Allah.
Haddaan qaadan xataa ka waran, haddaanan qaadan maxallinoo ka waran, xataa dawooyinka la siiyo dadka waayeelada ah oo loogu talagalay in laga duro hergabka, xataa taas ma qaata aniga.
Saasaa kuu fiican.
Marka dawada lagu siihayo cuduraa la socday, tiri: "Hooya, ha qaadan wax injection dhaaf haddii laguu soo tuuro, hooya, warqadaas jeexjeex." Oraanka jeexjeexaan ku dhaha. Dhakhtarkeyga wuxuu yidhahda: "Kaale, misduraysid miya? Maxaa isku duraa? Waa caafimaad qabaa," iri. Maxaa isku duraa sabab?
Adoo caafimaad qabaa lagu leeyahay.
Okay.
Macnihii isdur.
Warqadaa la isoo tuuray.
Dadkii isduray oo dhanna way tabar dhigeen.
Dhakhtarka waa inaa imaataa.
Dadkii isduray oo dhan tabartooda hoosay u dhacday.
Walaashayaa kamid ah, laakiin iyada dantaa ku kalaftay oo way dhoofaysay. Marka dadkaan aanan durnayn ma dhoofi karaanaa la yiri, laakiin aniga dhoofna iguma jiro, dhoof iska dhaafa, guuro xataa iguma jiro, gurigeyga xataa ka guuri ma intaasoo sanaan deganaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka socsocodka badanna ma ihi, gurigeygaan ku xiranahay. Hadduu Ilaahay ii yimaado, qof iga celin karta ma jirto. Hadduus Ilaahay ii imaanino i wadaninna, qof iga wadi karta ma jirto.
20 waddanaan maray aniga anoonan durnayn.
Saasay aaminsanahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Wallaahi Aniga gurigeyga markaan ka baxaayo oo aan tareen qaadanayo, halka walwal ahaan ku jiifayo malay karta maaha inuu cudur igu soo dhacayo, laakiin safarkaaba nibcanahayba.
Waa dhex boodaya.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, yaanan la isdurin. Dhaqan iyo hidan uma lihin in cudur la iska dura. Idinka cudurkaas ku keenina aan dhihi lahay alahaas.
Aad bay u mahadsan tahay maamo Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Shiiqan waa dhaafi kari waayey Sheekh Maxamuud, maadaama culimada ma arkaysa shirkeedii lasoo gebagabeeyey. Su-aal baan weydiin doonaa Sheekh Maxamuud hadduu joogo, isagaana soo wacay, annagana waa ku celin doonaa. Sheekh Maxamuud, salaamullaahi calaykum. Su-aasha way saaran tahay. Culimadii shirkooda waa lasoo gebagabeeyey, waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya ciddii wax ka sheegtaa waa in la dilaa, dhiiggeedu uu bannaan yahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Halow.
Wacalaykum asalaam, Sheekh Maxamuud.
Mala maqlaa?
Haa.
Waa ku salaamay, inta ku jirta livekana waa salaamay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax yaraan usoo galay Sayid Cabdiraxmaan qodobadii yareed oo ka hadlay koonfiga xaggiisa iyo waxyaabo badan iyo xagga gaajada laga hadlay. Yani Yurub gaajo maa taalo. Labada maalmood oo dhan habeenada aad ku celceliseen koonfiga oo ka hadlay, isna walaxaan ka leeyahay. Horta kheyr Allah siiyo Cabdiraxmaan, Sayid Cabdiraxmaan nin waalan maaha, anaa ku dhaaranaa kaas oo kutaab jaamaca gacantii u gelinaya. Haddii dadka qaarkiis, wuxuu yidhi dadka qaarkiisaaba waxay ii haystaan nin nooc kale ah, nin nooc kale maa Sayid Cabdiraxmaan nin xaqiiqda u nool waaye, jecel walaalkiisa muslimka ah meelihii lagu jalaafaynayo inaan lagu jalaafaynin. Jalaaf waxaa la yidhaha meelihii yani maleeg iyo dabin iyo loo dhiganayo, sida sagaarada loo dabta iyo malayga loo ugaarta iyo jilaabka loo tuuray iyo jalaafata shay wax lagu dabaayo. Dhibaatooyinka dadka walaalihiisa muslimiinta loo geysanayo aas ahaan Soomaali nin uga digaya waayo. Carabkiisa nuur Allah saaraan leeyahay, lafihiisana naar Allah ka koriyo.
Amiin.
Cimri dheer, cibaadasan iyo caafimaadna Allah siiyo, awlaadiisana Allah la qabto.
Amiin.
Sayid Cabdaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. COVID-19 dadkii la durayaan ka mid ah, anaa idin warramaayo. Muddo 6 bilood ah Oo ilaa hadda garabkii liiga duray xanuuna igaga soo booday. Dhakhtarka si kastoo aan u tegey male maqlaa horta ma socodka waa male.
Codka uu leeyahay, laakiin wax yar telefoonka u dhowow, Sheekh Maxamuud, adoo raalli ah, si codkaaga fasiixi uu noqdo.
Okay, marka muddo 6 bilood garabkii la iga duray, bartii la iga durayaan barelaadka ka naqday, tacbaan ka noqday. Waxaan igu kalifa markii lay duraayey Afrikiina aan aadaan rabay, waxaa la yidhi Afrikadii dhulkaas ma aqbalayo, meelaha qaarkiisa ma tegi kartid in konfiiga lagu duraa jirto. Laba jeeraa lii duray. Marka galabkii dhakhtarkii si meel walba haddaan tegey, dhakhtarkii caadiga, dhakhtarkii jimicsiga, wax walba waxaa lagu lafaa sida ise been waaye, waa la diidan yahay. Barbarkii liiga duriyaa layga haystaan le xanuun oo dhan meeshuu ku taagan yahay. Meeshii liiga duriyaan u tilmaamaya garabka bidaxaan liiga duri, garabkaana liiga duri. Qofka waxaa la dhahaa bidix maa wax ku qortaa oo yacni bidixle maa tahay mase midig laa tahay? Aday gacanta ku shaqaysataa horta sideedaba, ilan dadaa guran, qofka guranne midigtaa laga duraa. Qofka oo caadigiisa midigta ku shaqaysto ama wax ku qoro ama wax ku qabsado oo dadka oo midigta ane bidixdaa laga duraa. Aniga bidixdaa laga duray, ma gurniya eg, wax kasta midigteedaan ku qabsadaa, midigtaa laga duray. Marka wixii la joog, wixii la joog, wixii la joogaba 6 bilood hadeertan gadaal igaga yimid. Dadne gabar oo anaga aan dhalay waxay ka shaqaysaa isbitaalka. Gabadhii marka waxay caddaysay dadne horaan oo xanuunka xanuun u qabtay markii la duray, dadaa dhiigga ka fadhiista ka xarkagay, dadaa xanuuno oo wadnaha ugu soo baxay, dadaa meelo oon weligood laga qaban qabtay markii dadkaas la duray, konfiga la duray, dadkaas iyay ka warantay ilaan isbitaalkay joogtaaye ummad la imaanayso. Dadne gadaala xanuun ugaga yimid, anigoo kala ka mid naqday. Sanad iyo xoogaa kadib garabkii liiga durayaa laiga qabtay, bartii layga durayaa laiga qabtay. Muddo 6 bilood dhakhtarkii meel walba intaa lii diro lafaa sida wax sida ee ma jira.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Liter saliiday gacantayda qaadi weyse. Marka 1 liter saliid wax yar waa qaadi weyse gacantayda. Waxaan ku dadaalay marka Sayid Cabdiraxmaan sow sheegay, xabatusowdina qur'aan ku tufay, garabkiisaan u marinayey, dhibacyo xabatusowda u laqaayey. Qof walba oo islaama walaalkayga aho ama Soomaaliga Soomaaliya, nabigu waxay yidhi sal slam ducaa mustajaaba. Wax walba binaakan kuu maleega, xataa haddii Ilaahay aad ku xiran tahay, Ilaahay aad tugtid, maleegtaas Ilaahay waa kaa furaa. Taasna wax weyn waayo aan ogaano, maadaama muslimiin nahay, ay Soomaaliya oo dhan ay muslimiin tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, oo 100% muslimiin Soomaali tahay, balaayo qorta isu gelaysaa hata. Laakiin wadamada qaarkiisa nus nus oo carabaha nusoo nusaa kirishtaane, qaarkood saddex meela kirishtaane, Soomaali ma laha hadda. Laakiin balaayay masiiba noolagu wadaa oo dhowr qof oo Soomaaliyeed hataa aan arkay oo Yurubta marka la yimid oo kirishtaanooda iyagoo kirishtan u suran yahay aan ku arkay boorada anoo sii dhoofayo aan arkay. Weligayna ma lahayn. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Allah naga kori farxaynana kirti balaayo iyo wax Ilaahay ma geliyo.
Aamin.
Marka gacantii saan u dhahayay, marka qof walba oo u wacdo war garabkaasaa laiga haya, saas waa dhaqaaqi lahay, habeen ma hurdo, maalin ma hurdo, dhinac muu jiifo karo. Gacantii markaan jiifto midig u seexda, gacantaydii sariirta ma saari karo, korkayga ma saari karo, gacantii waa meel walba way diidan tahay. Saa ummadaas lagu dhahay ducaa mustajaabo yiri nabigu sal alay wasalam, oo qof walbo aan wacbo ducale aan uga dalbaahun dhaha war garabkaasaa liigahay, waa yaabane, masaajidka waa ku rukuuci lahay, rukuucdii gacanta waa ku qabsan lahay, sujuudda markaan sujuudo gacantii dhulka waa ku qaban lahay. Sida ummadaas Ilaahay xabadsoodaas u marinayey, waxaas u marinaya xabadsooda u laqaayey. Waa runtiis xabadsooda nabigaa sheegay sal alay slam, xabadsoodaa daawa min kulli daa ila saam walharab. Nabigaa yidhi xabatu sowdada daawo waayuu yiray, laba shay ma daaweyso dhahay nebigu sal alay wasalam, laakiin inta kasoo harta waa daaweysaa uu yidhi nebiga. Qoolkiisuna waa xaq. Maxaysan daaweynin? Meyd ma celisoo yidhi, ila almowt walharam. Duq qof duqoobayne dhalinyaro kama dhigi karto, laakiin cudur inta kasoo haray qoolka rasuulku waa sax, daawo u tahay. Xabatu soodaa dawaa min kulli daa ila asaam walharam. Waa runtii Sayid Cabdiraxmaan, xabad sowdadu waa daawo. Marka caanaha geelan oo soo sheegan isaguna waa daawo, laakiin inta caanaha geel ma ka helaysa, waa daawo isaguna. Ha, marka sidaasaa dhacday. Waxyaabahan waa runtiisa Konfiga ummadii la dur, hadda caruurteeda qaaraan la durin, qaar waa la durin, qaarkii aan la durin nabadooday qabaan. Kuwii la dur waa meel unbay sheegayaan, lafaana garaacayo, wax leena garaacayo, wax leenugu taa, marba meelaa nalaga qabana. Intii aan nala durinne waxba ma sheegi jirin annaga, alxamdulilah nabadaan qabni. Marka waa sax waxyaabahan la duraayo, aduu waa laiska kaawaca, waa runteed wadaadii hadda hadlays iidan khayr Allah siiyo. Waa lagu waca, warqada kuu soo dhacay, waxaa lagu leeyahay waxyaabahaasa la baarooya, waa kaasaa laiska talaalooya, imaw waa lagu talaala lagu leeyahay. Waa diidaysaa marka. Ha qofki ilaah waa meel malay talaalay, qofka waa iska maqan yahay, saas ma la iska talaal, waa iska orda, waa lasoo dhufanaa. Hala diido, waa sax, hala diido, hala diido. Marka taas waa taas. Sayid Raxmaan khayr Allah siiyo, wax baraa, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah noo nuuriyo, Allah noo barakeeyo. Wax weynuu ka haya idaacaddan, idaacaddan wax weyn ayuu ka haya. Carabkiisa nuur Allah ka saaro.
Amiin.
Yani baxsi dheeruu ku jiraa.
Waay.
Baxsigaas wax kalena uma samaynaaye, ummadiina ugu arxamo ku samaynaya. Marka yaan loo arkin wax walba yaan been, waa sax, ummadda waa la dhamaynaa, balaayaa lagu sax waaye. Marka COVID-19 dadka laga duray oo dhan dhibaata ayaa haysato. Markii laga talaalo ugu badnaan 90% dhibaatan naga raacday. Masaajidka waxaan ku dhaaran karaa hadda aan ku dukanayay oo haddaba ka imid, ilaa dhowr qofa masaajidkii sada ilaa dhowr qofa gacantii laga wada talaalay, sada sideedoo kale waqtiyadii leegahay ayaguna saas ugu tacbaanay, Arab leh, Soomaali leh, qolooyin kale leh, nin walba garabka uu sheegaa, garabkaa leega haya, imaamkii garabkaa leega haya. Subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allah, maxaa garbaa naga galayaan yiri. Marka masaajidkii waa la isweydiiyey, war maxaa garbaa naga galay? Balaayadaana naga gashay, talaalkaana naga galay.
Waayahay, Sheekh Maxamuud.
Isbitaalka haddaad tegtidne waa la xaqira, waa la xaqira aadano. Isbitaalka haddaad tegtidne waa laga warwareegaa, meeshii oo laga haya markaa dhaad waa laga warwareegaa.
Aad iyo aad, taasi waa isku raacsannahay.
Lagu ogola.
Sheekh Maxamuudow, waktigoo gabagaba ah daraaddiisii waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo.
Waa Ducaynaynaa bas.
Su-aal inaan ku weydiiyaan rabaa.
Haddaan garto.
Shirkii culimada waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana soo gebagabeeyey ra-iisul wasaaraha.
Haddaan garto.
Culimadu waxay sheegeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ciddii ka hor timaada in macnihii ay tahay in la dilo oo dhiiggeeda uu bannaan yahay. Waxay dheheen
Wax jeebkiisa waa taas.
Ya.
Haye, ii wad.
Adi marka nin shiiqaa tahay, Madaxweynaha diinta ilaalisay dheheen, aayaadka iyo xadiista Nebi Maxamed ummadda lama sinna.
Ii wad.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo maxay ku kala duwan yihiin? Farmaajona maxaa culimada fadwadaasi oo kale ay ugu difaaci waayeen?
Culimmadan culimo dhinac u raran waayo, iskamana dhehayne berri maalin qiyaamo ilaahan hortegaynaa. Nin walbaba carabkiis wuxuu ku dhawaaqay ilaahu la hortegi doonaa. Saddex shay aa nabigu noo sheegay sal Allahu alayhi wasalam in qofka bini aadamka lagu dili karo. Saddexdaa shay oo naftii naf dishi in la dilo, ninkii guur xalaal ee maray oo zinaystay in la dilo, iyo ninkii asagoo islaam ahay islaamnimadii ka baxo gaalnimo galo oo asaguna leeyahay war ka soo noqo gaalnimada, ka soo noqo, ka soo noqo, markii la mari waayo saas lagu dilo. Saddexdaas la dili karaa. Anigu wax kaloo may saddexdaas xadiiska ka haysanaa. Teeda kale Cumar bin Khataab oo nebigu noo sheegay sal alay wasalam haddii bacdigey soo baxaayo, allahuma salli calaa Maxamed, oo soo baxaayo nebi Cumar bin Khataab aana kalahayo yidhi meeluu gaaray cadaaladiisa. Cumar bin Khataab radiallahu canhu yaa fartiisa iska dhaafe, canuurtiisa ma la gaari karo. Yani karaamadii Ilaahay wax siiyey. Shaydaanka jidkoo maraa jidka kaloo mari jiro Cumar Faaruuq aa u yeertay, xaqii baatilkii kii kala baxshay. Ha shaydaankiisa asaga mala socon kare, dhinac kale ku mari jiro oo asaga saarnay meesha Ilaahay gaarsiiyey. Cumar bin Khataab raxima Allahu man hadiya cuyuubii, war aniga wax aan qaldaayo ama ummadayda islaamka aan ku qaldaayo ama naftayda aan ku qaldaayo, amiirkii haddaan ahay, haddii ninkii ii soo sheego ninkaas, raximallah man hadiya cuyuubii, ceebtayda ninkii ii soo hadiyeeyo Allah u naxariisto. Waa duco. Bal fiiri, ceebna hadiye ma gashaa? Maya, ma gasho. Laakiin sharafta iyo karaamada bal meesha waxa layla hadla waa waxa lii sheego waaye. War waxa la ii sheego ya nabigaa li washaawirhum faidaa cazamta fatawakal cala Allah. War asxaabtaada iyo dadkaaga la mushaawiro nabi Allow, wax kaligaa leh ha iska ordin ee markii tale aad goysiinne ya ama dagaal ama saacidad muslim saacid shay un Oo muslimka maanta khusay, Nabi Allah markay yimaado asxaabtaada la tasho iyo dadkaaga la tasho, washaawirhum fi lamri, amarka kula tasha dadkaaga. Kadib markii aad biniaadanaad tihiine aad arrinkii gorfaysaane, faidaa cazamta fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saarta. Dagaalkii Beder, Nabiga sala Allahu alayh wasalam meeshii uu niyeystay inuu dego, nin baa weydiiyey saxaabada ka mid, wuxuu yidhi: "Nabi Allow, meesha ma waxyaa kugu yimid mase adigaa gartay inaad degtid?" Markaasuu yidhi: "Anigaa gartay." Markaasuu yidhi: "Nabi Allow, meeshaan ha degine, meeshaas na deji, yaa ceelasha dhan hala duugo, ceelka ugu dambe aan degno, gaalada markay timaado oon ha u dhammaato, ilaa ceelkayna ha soo niyeystaan u dambe. Markay soo niyeystaan waa kaasaa birta ha layska aso, wixiina soo ceelka soo aad oon aan u dilno." Wallahi sadaq waa ka qaatay Nabi sal alayhi wasalam. Marka dadkan waxay wadaan madaxweyne yaaba lala hadlin, dictator miya isagu? Dictator miya? Nabi Maxamed alle washaawirun fi lamr way diidaya madaxweyne in lala hadlo, ma in la soo daa. Hadda waxaaba noogu soo darsamayba subxaan Allah bixamdihi subxaan Allahi alcadiim, Aadamna noogu soo darsamay baarlamaankii. Nin kastoo dowladdii damco oo baarlamaankii kamid ah inuu afka qabto rabaa. Xildhibaankii hadla wuxuu leeyahay: "Uskut, amuurtu sidaan ma aha." Dowladdiiba haddii la damco in la saxo, madaxweyne wax laga sheego, ra'iisul wasaare wax laga uskudow leeyahay. Waa nin meel u raran asagane. Subxaan Allah, culamadaa meel u raran tahay, ra'iisul wasaaruhu meel u raran yahay, ra'iisul baarlamaanku meel u raran yahay. Waa dad meel u wada raran oo raba Soomaali in ay baabi'iyaan. Madaxweynuhu haddii amiirulmu'miniin oo yahay, Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam hal mu'min ka dhinto oo laga dilo dagaal uga dhinto ama si kale uga dhinto waa ka kurboojin. Madaxweynaha amiir muminiin muxuu ku yahay ummadaas? Askar inta la dhamaynaya aad aragteen hal maalin ka tacsiyeyne, agoonta jidka kuwaasa hal maalin u danqanayne, armalada dadka aan hal maalin u danqanayn, dadka daadadka wada qaaday hal maalin tegayne, dadka iswada dagaalay gobollada aan hal maalin u tegaynin oon dhehaynin cudubileysta ya askartii soo wada dhaawacantay oo hal maalin usoo booqanaya aadan arkaynin, haye kuwii u baadi in dibadda loo qaado hal maalin qaadayni. Amiir muminiin kee waay marka? Kee waay marka? Amiir muminiin kee waay marka? Ay wadaan kee waay? Haye, iyagu se culimay sheeganayaani, fuxshi badanaa dhucud, balaayaa dhucud. Hal maalin ma arkaysi dhiigoo soo waramaya, hal maraa lasoo istaara bis akaar lasoo marsiina. Waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada, ummaddana ha baabi'inina, ummaddani ha baabi'inina. Tan diin maaha aad wadiine. Madaxweynahana runta u sheega, qaraad ka tuurteen, qar ayaad ka tuurteen. Ittaqi illaah, ittaqi illaah ku yaraa. Nin kaloo saxaabada soo booday, markaasuu: "Amiirmuminiin maad leedahay Ilaahay ka cabso? Cumar bin Khataab maad leedahay oon ognahay iimaankiisii?" Markaasuu wuxuu yiray: "Haddiina laga waayo dhaafuu yiri, waa saxan yahay. Haddiina laga waaynin ittaqillaahna dhaho, war Ilaahay ka cabsana laga waayo, yaa masiibaa nugu dhacday. Haddii annagii nala dhahay aan qaado weynane, masiibo kalaa sii dhacday." Qofka hadduu ittaqillaah ku dhaho, Ilaahay ka cabso, war haddaad toosan tahayna sii toosna, kelmad weyn waa oo sharaf iyo karaamo le maanta. War Ilaahay ka cabso aadano. War haddaad toosneedna sii toosi, wax baa kaa qaldan le sii arag. Haddaad toosneedna oo ittaqillah lagu yidhaha soo noqo. Laakiin haddaad mustakbir tahay, mustakbir haddaad tahay, ya ittaqillah iyo wax ku maraayo ma laha. Xadiiska wax kastoo lagu kor akriyo. Marka culimmadan waxaan leenahay Ilaahayna ka cabsada oo dadka runta u sheega, oo madaxweynaha runta u sheega, oo ra'iisul wasaaraha runta u sheega, oo baarlamaanka runta u sheega. Oo haddii baarlamaanka hadday run sheegayaan oo allahuma salli cala madaxweynaha in wax laga sheega ay diideen, oo aadamadow mar walba dadka af qabana uu leeyahay uskut, ha ka bixin mawduuca uu leeyahay, mawduucina taagan yahay, allahuma salli calaa Maxamed taagan yahay, dhibaatada ay taagan tahay, ma madaxweynaha ay keenaan marka baarlamaanka keenaan halala xisaabtame. Ra'iisul wasaaraha markii la taabto uu diidan yahayna mau keena ra'iisul wasaaraha, allahuma salli calaa Maxamed. Haddii wasiir la ataake oo yani ummadda ku gafooyo, mau keeno Aadan Madoobe. Intaasaa laga rabaa Aadan Madoobe. Aadan Madoobe, Ilaahay ka cabso, maalin qiyaama Ilaahay kusoo taagi doonaa. Baarlamaanka aad afqabanaysid dhaaf, Ilaahay ka cabso, maalin qiyaama lagu soo taagi doonaa. Aadanow, iska jir, culuma tahay, cilmaa tahay lagu leeyahay, culuma saamaa ku tahay. Haddii kelmad xaq la sheegaba dadka aad afqabanaysid, ummadina la dhamayno, hal maalin aad askarta si la dhamayno aad ka hadlaynin oo baarlamaanka aad wax ka sheegaynin, 5000, 6000, 7000 aad qaadanaysid, masaakiinka askarigana maanta 200 la siinayo, xaq miyaa taas? Ma ka hadaysa? Culamaa taa lagu leeyahay oo tirada askarta wax ka kordhi oo ka hadaysa dadka ilaahay ha laga cabsado. Tan diin adu diin maa, diin maahane. War Ilaahay ka cabsado, ummadda ha dhamaynina. Waxaan kusoo khatimayaa tawfiiq wadaadkii dhintayna Allah walaalkayna muslimka ahay.
Allahuma amiin.
nalaga dilay Falastiiniga ahay Ismaaciil Haniyene, Allah u naxariisto, jana fardoosa galaysan Allah ku daraan leeyahay. Ka Soomaali ahaanaan ku tacsiyeynaynaa, Soomaali ahaan aan ugu tacsiyeynaynaa, walaalkaynaas dhintayna waa u tacsiyeynaynaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Soomaaliya beriina fashta oo Ilaahay ka cabsada, oo beriina fashta oo dulmiga daaya, dhiigga daaya, oo isdilka daaya, oo weliba dadkan koonfurta degan waxaan kula dardaarmaa, oo dhulka webiyada degan, war dhiigga iska dhaafa. Roobka waxaa loo waayay dhiigga waaye batay oo daadinaysin waaye, roobka waxa ku wayseen oo nicmadu u guurtay. Dhiigga qabiilka balaayada aad kicinaysid, dad xalaalaad aheedeen, masiiba laydinsoo dhexgeliyey. Isku noqdo, Ilaahay u noqda. Culimmadii Soomaaliyeedaad tihiin, wax idinka culimo badan ma laha. Ilaa Xamar dadka Qur-aanka dugsiyada ka dhigaayo, wax walba ka dhigaayo idinka waaye. Reer Meylahna goolaadaan idinla hadla. Dhulalkiini abaara laga sheegaa, fakriyaa laga sheegaa, xoolihii waxay cunaan laleeyahay, waa la rafaadsan yahay. Webiyaad degantihiin, dhul barwaaqa Ilaahay idin dejiyey. Waxa dhibaatada idinku haysataba waxa waaye qabiilkan laydinsoo dhexgeliyey iyo balaayadan laflaf qoorta laysku gelinaye. War ka noqda oo Ilaahay u noqda, barwaaqadiina Ilaahay idin soo celiyaan leeyahay. Soomaali wixii idinka aad beertina cuni jirta, Xamar wax alla waxaad soo beertina laga cunay. Haddaad wax beeri weysa maxaa la cunaa? Adduunyada fakriyaa ka dhacay, balaayaa ka dhacday, cunto la'aanaa ka dhacday, masiibaa dhacday. Marka waxaan lasoo dhoofinaa iska dhaafee, war beeraha ha la qodo. Sayid Cabdiraxmaana ka waran, war beeraha qoda oo dhiigga dhaafa. Dhul dhiigga hadduu ku bato barakadaa ka guurto, barakadii aa naga guurto. Soo noqda. Qofka waxaa loo baahan yahay haddii xanuun uu arki jirin ku yimaado, haddii fakri uusan arki jirin ku yimaado, haddii dhibaato arki jirin ku yimaado, inuu isku noqdo. Ma Ilaahaad u gafti, ma bin aadanaad u gafti? Isku noqdo qofka. Aan isku noqono Soomaaliye, reer Meelayna isku noqda, Soomaali meel kastoo joogto isku noqda. Ilaahay ha loo tadaruc. Qabaaishan qoorta laisku jingeliyey ka baxa, dhiigga joojiya, barwaaqadii Ilaahay noo soo celiyo. Bersamaadkeena Allah noo soo celiyo, bersamaadkeena Allah noo soo celiyo. Madax xaqa, madax xaqa nagu hogaamiso. Ilaahu madaxdan na baabi'isay oo afkana qabatay meel walbaba, dal iyo dibadba rabtayna afka naga qabatay, Ilaahu weynoo waaxid oo kuwa ka khayr qaba nooga bedel. Ilaahu kuwa ka khayr badan Ilaahu noogugu bedel. Ilaahu naga bedel maahana, Ilaahu kuwa ka khayr badan oo dadka xaqa tuso, xaqa ugu gargaaro, naftooda ka jeclaada, nafta qofka walaalkiisa kaloo muslimka ka jeclaada, Ilaahu noogugu bedel. Ilaahu weynoo waaxid oo Soomaaliya meel kastoo joogto, Ilaahu bogooda burcad isku mari. Ilaahu meel kastoo joogto bacdiina burcad isku mari. Ilaahu dhibaatada naga qaad, Ilaahu abaaraha naga qaad. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu weyno waaxidow, masiibaana soo dhex gashay, masiiba gudahayna dhexdayna ka kacdaya iyo meel kale noogaga soo guurtayaabo. Ilaahu masiibadan soo dhex gashay Ilaahu naga dhex saar, Ilaahu naga dhex saar. Ilaahu bersamaadkeena Soomaaliya waa jecleen, Ilaahu bersamaadkeena noo soo celi. Ilaahu abaaraha naga qaad, Ilaahu roob la'aanta naga qaad, Ilaahu dhiiggaa naga kor qaad, Ilaahu fakriga naga kor qaad. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu adaa Ilaah, ilaah kale maba jire. Ilaahu weyno waaxidow, dhibka waa nuguba, Ilaahu dhibka naga dulqaad. Ilaahu khaasatan dadkeena dibadaha ku nool, Ilaahu iigane dhibka Xamar yaallo ama Soomaaliya yaallo toban jibaarkeedana saarane, Ilaahu annagana dhibka naga qaad. Dadkan dibadaha soo jirane Ilaahu dhibka ka wada qaad oo Soomaaliyeed. Ilaahu muslimka meel kastoo jooga Ilaahu dhibaatada ka dulqaad. Ilaahu dhibaatada, Ilaahu muslimka kii isgarbeysto, iswalaashto, kii nabigu yiri sala Allahu alayhi wasallam, muslimka muslimka kale walaalkiisa. Ilaahu walaalnimada nabigu noo sheegay kuwii fahme Ilaahu naga dhig. Ilaahu kuwii iswalaashto, muslimka meel kastoo joogo Ilaahu garbo wada siman Ilaahu ka dhig. Ilaahu garbo wada siman ka dhig. Ilaahu kuwii iswalaashta ka dhig. Ilaahu kuwii diintooda u noqday Ilaahu naga dhig. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu weyno wax waalidiintayna dhimatay Ilaahu naxariiso. Ilaahu annagaa nool nooga daba naxariiso. Ilaahu inta jiran noo caafi. Ilaahu inta caafimaad qabto caafimaadkooda noogu sii ziyaadi. Ilaahu weyno waaxid, inta fakri naga fakriga ka qaad muslimiinta dhammaantood, khaasatan Soomaali. Ilaahu inta fakri ka haysto fakri ka qaad. Ilaahu weyno waaxidow, dhalinyaradan wareersatay, meel walba ku wareertay, shaqa la'aanta, dhibaatada naga hayso, guur la'aanta, Ilaahu dhibka noogaga qaad. Adigaa boqor eh, Ilaahu adigaa boqor eh. Ilaahu dhalinyaradii gabdhaha hadday yihiin, wiilal hadday yihiin, masiiba iyo mashaakilaa la dhexgeliyey, guurka cirkaa la geeyey, meel walba cirkaa la geeyey, wax walba. Dadkii gabadh Soomaaliyeed waxaad maqlaysaa dhehayso, wiil Soomaaliyeed baan guursanaya aniga. Ha war wiil Soomaaliyeed intaan guursan lahay taasaa iga garo. Bal fiir meesha nala geliyey, xaqdiga nala geliyey, naarka la geliyey. Ilaahu xaqdigaas naga dhex saar. Ilaahu xaqdigaas naga dhex saar. Ilaahu dhalinyarada kuwii guurka weyna waaxid qalbigooda ku weynaad isku kaalmeysto. Gabadhan waxaan dardaarmaa, war dhimriya, Wiilasha u dhimriya walaalihiina. Guurka nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, guurba guurka kale oo ka yani ka hooseeyo oo yani oo gabadh u naxariisato ninkaas wiilkaas walaalkeeda guursanaya ay u naxariisato waa ka baraka badan yahay. Qolka rasuulka aan raacna, gabdhihiiyow raaca. Anigaba gabdha waa dhalay, gabdhihiiyow raacaan leeyahay qolkaas rasuulka si aad u barakoodiinoo ilmo barakaysan aad u dhashiino. Xataa fakri, xataa markaad ninka ku guursatid oo nin halgamaya noloshiisa soo yara dhaqsanaya, xataa Ilaahay barwaaqa keenay aa wax waasicin doone. Bal aanu isku noqono, culeyska badanood saaraysiin raggan hala daayo oo shaydaan loo kaalmeyn, shaydaan yaan loo kaalmeyn. Gabdhihii 40, 50, 35 jir, 40 jira guryihii wada joogaan, ee guryihii wada joogaan ma dhici jirin. Marka masiiba muslimiinta dhex gasha, khaasatan Soomaali masiibana dhex gasha. Ilah masiibada muslimiinta oo dhan ka qaad, Ilah khaasatan Soomaali ka dulqaad. Ilaah walaalahayna weyne waaxido Falastiin u gargaar, Ilaah u gargaar, Ilaahu u gargaar, adigaa gargaar leh. Ilaahu waa dhibaataysan iyagane, Ilaahu walaalahayna, ilaah muslim muslim kale walaalkiisa waaye, Ilaahu u gargaar, Ilaahu dhibaatada ka dulqaad, Ilaahu inta dhimatay u naxariisa iyagane oo janfadoosa ka waraabi oo shiidnimo uga raali noqo, oo walaalkeena Ismaaciil Haniya u dambeeyey. Ilaahu weynu inta ka dhaawacan iyagan u boogadhay. Ilaahu inta ka ooman oonka ka qaad, Ilaahu inta faqri ka hayd faqriga uga qaad, Ilaahu inta ka gaajaysa gaajada ka qaad, Ilaahu inta gurya la'aanta ku dhacda gurya sii. Ilaahu weynu inta u gargaarayso u gargaar, Ilaahu inta Soomaali u gargaarayso u gargaar, Ilaahu inta dhibkeeda ka talinaysane Ilaahu naga dhacso. Ilaahu maalinta adduunkaan naga tegayn ane, Ilaahu maalinaad raali naga tahay nooga dhig. Ilaahu idaacaddan noo barakeey weyne waaxidow, walaalkeena Aadan carabkiisa nuurka noo saar. Idaacaddan inta wax ka duubto, inta ka hadasho, intaba wax ka wado, Ilaahu dhammaantooda, Ilaahu waxaan kaa barinay, Ilaahu dhammaantooda noo barakeey. Idaacaddan wax badanay tartay Soomaali, wax badanay u tartay, Ilaahu noo barakeey. Ilaahu weyno waxay maalinta adduunkan ka tegayn maalin raadaal naga tahay Ilaahu noogaga dhig. Ilaahu maalin raadaal naga tahay noogaga dhig. Ilaahu gafkayna iyo geeridaynana ha kulminin. Ilaahu qool qool noogu dambeeya adduunkaane Ilaahu tawxiidka noogaga dhig. Weyno waxa Ilaahu tawxiidkada nooga dhig. Wabilaahi tawfiiq, وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Maxamuud oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ma arkayse macnihii ducada noo soo xiray buu ahaa. Ducadu waa cibaadada, waa dhuuxa cibaadada. Ilaahay carabkiisa nuur ha saaro. Anigu ducada aadaan u jeclahay, jaahilaan ahay, laakiin culimmada ducaysaa aad baan u jecelahay. Sheekh Maxamuudna ma arkayse Ilaahay jannadii xisaab la'aan ha geeyo, qoyskiisa Allah u barakeeyo. Soomaali oo dhan buu u duceeyey. Ma arkayse qabiili ma ahan. Sidoo kale ma arkayse muslimiinta oo dhan oo u duceeyey, Falastiiniyiinta gaar ahaan ducuu u hibeeyey iyo Soomaalida dal iyo dibadba. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay ha inoo badiyo noociisi qalbiga wanaagsan ma arkayse duceeya. Culimadan Soomaaliyeed ee ku shirtay magaalada Muqdishona oo ma arkayse macnihii hadalka ah qofkii madaxweynaha ka hor yimaada hala dilo, qodobkaasi waa uu naqdiyey. Waxa uu yidhi culimmadaasi Ilaahay ha soo hadeeyo, way qaldan yihiin. Ma arkayse si fiican buu u dhigay. Marka insha Allahu tacaala Soomaalidu waxaan ugu baaqayaa qabyaaladda aan iska dayno. Ma idin dhahaya iska daaya, maxaa yeelay iska daaya haddaan ku dhaani xataa waa ku jiraa Soomaali. Qabyaaladda aan iska dayno. Dal qabyaalad lagu dhisay oo dayax gacmeed soo saaray iyo nuclear ma jiro adduunka. Adduunka system ayaa lagu horumaray. Islaamka, ummadda muslimkaana islaamnimaday ku horumartay. Nebi Maxamed hadduusan soo bixi lahayn, waxaa weeye Carab maxay noqon lahayd? Isagaa noo sheegay. Annagana marka waxaan ku cisownay islaamka. Adduun iyo aakhirana nolosha meeshaasay jirtaa. Maalmo koobanaan adduunkan joogi doonnaa. Marka qofna qof yuusan dulminin si dadban iyo si toos ah intaba. Ma arkayse dalkana aan wada difaacanno, sharafka iyo karaamadeennana aan soo wada ceshanno. 30 sano inugu filan qurba nacas iyo qurbo kale iyo dalkii gudihiisa oo aan qaxooti ku nahay, masaajidadoo aan bamgarayno iyo ma arkayse isbaara aan isu dhiganno, aan isku duulno duulshow, macnihii duhur cad oo laysu doolaaba. Natiijada ka dhalataa waxaa weeye waa cadaab adduunyo iyo mid aakhiro. Ilaa iyo haddana qabiil la tirtira ma jiro. Marka sidaasi awgeed qabyaaladda Nebi Maxamed waa uu diiday calayhi salaatu wasalaam. Haddii ummadda Nebi Maxamed aynu ka mid nahay, Calayhi salaam. Waxaa roon in qabyaaladda rasuulku wuxuu diiday inaan iska diidno, taasaan ku liibaani karnaa adduun iyo aakhiro. Marka insha Allahu tacaala xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud waa shamsi ha lagu qaado. Soomaali baa loo soo diray, adduunka wuu soo gubanayaa. Macnihii dowlad ummadda Soomaaliyeed maantay ee miciinsadaanna ma lahan, sharci u dhaqan ma leh, mid gaal iyo mid muslim. Wax maanta macnihii Soomaali dowlad u dhisan oo toosanna ma jirto. Marka nimankan ha la yska qabto. Shanta qaaradood Soomaalida joogtaana dowladnimaha u toosaanu, dalkeennu aan u dad noqonno, adduunyada maalmaha ka dhiman si sharaf iyo karaamo aan ugu noolaano. Dardaarankeena waxaa weeye mar kale camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan laysu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantana waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka ku salliya Firdowsa calayhi salaam, Firdowsa.